Beeli kale Isaaqe iyo cid kasta Somaliland degayna iskuulka waa fiicay. Wallaahi wabilaahi dhihan Somaliland laga daaya ciyaarta, Somaliland laga daaya ciyaarta iyo iskuulka Abaarso. Iskuulku wuxuu yahay beel kaliya taa aragtay, maxaa beelaha kaliya maxay warku waa in Somaliland degay iskuulku inuu xun yahay. Iskuulku waa wanaagsan yahay. 100 iskuul Abaarsaa baan u baahana, 100 iskuul Abaarsaa baan u baahana. Abaarso kala carruurta wax la baro loo baahan yahay. Hala hala Abu Xamse, soo dhawow, soo dhawow Abu Xamse, soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Hadalay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kurdidii maanta ka hadli mayno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa iskuulka Abaarso aynu ka hadlaynaa maanta. Iskuulka Abaarso inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, maxaa beel keliya taa oo beelaha Somaliland daga ogeysiiyey iskuulkaas inuu xun yahay? Oo beelaha kale ee Somaliland degoo dhanna waxay kuleeyihin iskuulka waa fiican yahay, waa iskuul fiican. Beel keliya taana iskuulka waa xun yahay. Iskuulka bal maanta eegeynaa, iskuulka waxaa dhex fadhiyan eegeynaa maanta jooga. Iskuulka maanta waxaa dhex fadhiyan eegeynaa. Qof kasta oo raba inaan soo qabto doodu maanta waa dad wadaag, dhammaantiin waan soo qabanayaa. Qof kastoo rabaa inaan soo qabto ama iskuulka wax ka yidhaahaa, kamaradu halkay ku taallo fadlan soo guji, fadlan soo guji kamaradu halkay ku taallo si ii soo gaadho codsigaagu, annaan uga jawaabo aan ku soo qabto. Subax fiican walaashay, aad baan ku salaamayaa from Qorilugud o Sharmaake Qorilugud, aad baan ku salaamaya. Qof kastoo rabaa inaan soo qabto samee halkay kamarada ku taallo taabo. Barnaamijkana inoo sheer gareeya. Barnaamijka maanta waa dhexdeena, Somaliland buu ka hadlayaa. Maxamed Ilkaasi, aad baan walaalda ku salaamaya. Barnaamijka Somaliland buu ka hadlayaa. Taabta 800 boorta taabta dakaabka. Iskuulka Abaarso inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay, maxaa beel keliyato beelaha Somaliland dega tusay? Waa su-aasha maanta taalla halkan. Iskuulka Abaarso miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay? Iskuulka Abaarso dowladdu kama warhaysa miya? Iskuulka Abaarso maxaa lagu bartaa? Iskuulka Abaarso muxuu iskuullada kale u dhaafa? Waa su-aasha maanta meesha taalla weeye. Abaarso iskuul maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa loogu dhegan yahay Abaarso iskool? Qofkii rabaa inuu barnaamijkan ka qayb galo, kamaradu halkay taallo soo taabo, kamaradu halkay ku taallo soo taabo. Qof kastoo raba barnaamijkan inuu ka qayb qaato. Inantii lahayd isoo qabo meeday, inan baa lahayd isoo qabo. Waxaan soo dhaweyneynaa oo kale haddaan nahay reer Somaliland ii sheeg Qalbi Dhagax waan soo dhaweyneynaa. Ninkaa kasoo badbaaday Kurdida Soomaaliya, Kurdida kasoo badbaaday ee la yidhaho Cabdi Qalbi Dhagax, waanu soo dhaweyneynaa. Qalbi Dhagax waanu kusoo dhaweyneynaa Somaliland, waanu kusoo dhaweyneynaa. Soomaaliya Kurdigaad ahaydna waxbay kuu qaban waayeen. Soo dhawow. Safraay, adigu Safraay futadaad u dhacday. Safraay, Safraay, adigu wad waalantay, deg deg badan iska daa Safraay. Adoo soconaya saa u soconaya Hargeysa, Hargeysa baad futada u dhacday maanaya mise ilkaad u dhacda. Iskuulka Abaarso anigu waaban taageersanayba. Iskuulka Abaarso iskuul anigu waan taageersanay. Safraay, naclad kugu dhacday baan ku odhan waayahay. Yaa haddii laga hadlo Somaliland iyo bariga iyo galbeedkaaba de laga hadlo Sacad Muuse oo idinku de waxaad moodeysaan de in dowladda dala maagayo, dee dowladda dala caayayo, dadka idin maagaya, idin caayaya, idinku kibrayaan, anigu idinka qabanayaan leeyahay iskuulka waa iskuul fiicanba. Sufraay kugu dhacdee nin waxaan maxay ahaayeen namayo nin horta iyo waxay iyaguna si xasiid cunayeen bay waasheen iyaguna wallahi waxmana iskaba celiyaan, midh ma odhan karaan dadka, ma soo hor fadhiisan karaan. Kii u doodayana way caayayaan. Nin horta habara washa maxaa ka khaldan niyo? Kii u doodayana yo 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 way ku dhegayaan. Ma idin deyna alla idin siraade naclaa biin ku yaalay, ma idinka adhnaa dadkan adin maagaane, ilan kibir baan idinku yiilinaynaa. Aad baan ku salaamaya Nasmaay, aad baan ku salaamaya Nasmaay cami, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Alla sheergareeyo, inoo sheergareeya barnaamijka, sheergareeya barnaamijka. Barnaamijku maanta waxaynu ka hadlaynaa iskuulka Abaarso aynu ka hadlaynaa. Iskuulka Abaarso ardayda ka soo baxda waxa weeye arday internationala, arday caalamiya.
Arday la geeyo caalamka meel kasta hadda la geeyo weeye. Allahu akbar, subxaan Allah. Na naga tagnaya, tagnaya baastiradii meedna taqaanaa naya u dhig Ilaahay magaciisa. Baajunya baajuntu dhasho magacii hooyadaa ku bixisay soo qaada sumbay joogjoogay suwanku bloogabe hooyada candhada weyn ka hoose. Ima taqaanid aniga? My name is Elias Burco. Burcan kami anuguna ayaa mayin waxaan dadkan xasiida cunaya meelahan jooga. Bax bax sufraay adna naya sufraay baxnaya na baranaya ilan dadku isnaqaanaya dee ayay moodinaya sufraay baastireed baad ku dhahdo. Hello, asalaamu calaykum.
Hello, ma maqlaysaa walaalo?
Sugan blog waa sun badan. Ha ha ha, walaal ii waran.
Hello.
Ma dee ma fiicanta walaalo?
Salaamu calaykum walaalo.
Walaalo, aad iyo aad baan u fiicanay, kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ilyaasow, aad iyo aad baan kuu taageeraa, dadka ku daawadana waan ahay, gabadh waxaan ahay reer Somaliland oo kasoo hadlaysa Ingiriiska.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah, arrintan iskuulka Abaarso ayaan rabay inaan wax yar ku darsado walaalo.
Haye, ku dar walaalo inta karaankaaya.
Ha, marka waxa weeyaan waa iskuul horta, iskuulka Abaarso horta muddo wuu jiray, dadka inta ka warhaya inta dee xumaha iyo xagga xun eegaysa ma aha, horumarka iyo dee magaranaysaa kasoo horjeeda waxqabadka ama arday hadday noqoto ama magaranaysaa iminka maalmahan miidiyaha waa kii dee waxyaaba fara badan isdaba marayeen, xagga xunun wax looga eegayey.
Haye.
Soomaaliya maanta way iska sida u dhan tahayba, gobollo kasta iska ahaato, laakiin Soomaaliya way baaba'san tahay. Marka hadday koonfur noqoto, hadday waqooyi noqotoba, dee ma garanaysaa iskuulo fara badan ama hay'ado fara badan oo caawinaya way jiraan, hadday arday noqoto iyo hadday dee dadka kale bulshada kale noqoto intaba.
Ko Haye.
Marka walaala khalad baan u arkaa in xagga xun laga eego oo miidiyaha lasoo dhigo oo la yidhaahdo maxay dee iskuulkaasi waa sidaa iyo waa sidaa. Iskuulka arday fiican baa kasoo magaranaysa aflaxday, si wanaagsan baa wax loogu bartaa, dhinacna culunta waxa lagu bartaa maadiga, dhinacna culunta magaranaysaa diiniga baa lagu bartaa. Anigayga maran tegey, waan soo booqday, waan soo arkay carruur aad u edeb wanaagsan ayaa dhigata oo kana soo baxday oo hay'ada qaarkood ka shaqeeyaan, qaarkood nasiibkooda dee ay dad ay dhoofiyeen oo responsor wax noocaasi usoo bixiyeen way jiraan.
Sax.
Marka walaal waxaan odhan lahaa propagandada hala joojiyo, horumarka ay dee waddan waliba gaadhay ama dee dadkaasi ileen dad maanta waxaynu nahay taag yar. Somaliland maanta lama aqoonsano, dad international country laynaga aqoonsan yahay ma nihin, laakiin haddana uma arko xagga xun ama dhinaca xun ay dadka qaar ka arkayaan ee aan horumarka iyo wanaagga iyo maxay leeyihiin aan jeclayn inay magarata, taasina ay tahay un dee dad against horumarka.
Haye, samsan gorada walaal, aad ba ku saamaya, soo dhowo. Okay walaashay, maxaad ku caddayn kartaa iskuulka?
Aad baan
Maxaad ku caddayn kartaa inuu iskuulku iskuul fiican yahay?
Aad iyo aad anigaygan kula hadlaya ayaa walaala soo booqday. Propaganda fara badan baa waddankan ku socota, xasidkiisa iyo waxa fara badan ma garanaysaa inta againska ku ah. Marka waddan walba waxaba wanaagsanba waddan walba inuu yeesho ma garanaysaa dad fara badan oo kasoo horjeedo colaada, Ilaahayna wanaagunbuu kasii siiya una way sii siyaadaan. Laakiin totally waxa miidiyaha socdaa absolutely waa been weeyaan walaalo. Iskuulka dad wanaagsan oo sharaf leh hadday ninba ninku isagaaba kelidii isagaa ninkana sheegayaan leeyihiin waa nin xun oo de waxyaabaha xun ay ka sheegayaan, maba isagu maba fangareeyaba ee dad fara badan oo shuraaka ah oo wadan walba wada ama Maraykan ha noqoto ama meel walba dunida ka noqoto waa la fangareeyaa walaale. Laakiin xaggan oo leeyihiin ninkaasoo keliya hataa iskuulka lahoo fangareeya, ninkaasna waa qolooyinka ay sheegayaan ilahayn dee ma garanaysaa aan wanaagsanayn la sheego. Marka anigaygan kula hadlaya ayaa waddanka maraan tegay walaala soo eegay, caruur wanaagsan ayaa kasoo baxda. Waana been, waana propagando Cabdimaalig iyo gruubkiisa againska ku ah horumarka Somaliland miidiyaha waxay dhex dhigayaan. Taasaa waana kuu sheegay, aadna waad mahadsantay de waana wala rayigayga hana igu magaran.
Maay, intaanaad ka bixin waxaad noogu yar dartaa ninkan qoomuluudka ay sheegayaan iskuulka maxaa geeyey horta isaga, sababtu iskuulka u tegay nooca?
Walaala waa hay'ad weeyaan, kelidii ma aha ninkani, kelidii iskuulka ma laha. Waxaas waxa weeyaan waa propagandada miidiyaha lala dhex yaacayo. Waxa weeyaan niman fara badan, xitaa rag fara badan oo dad fara badan oo waxa ku jira tijaara. So waddan waliba ilan Africa meel walba iyo cid walba waddan waloo daciifa oo aan magaranaysaa horumarkiisu aan wanaagsanaynba, dee hay'addu meel walba way taallaa, meel walbana Soomaaliya koonfuriya magaranaysaa waqooyiba dee hay'ado fara badan wax fangareeyaa way jiraan. Laakiin ninku wuu ku jiraa ragga, laakiin kelidii ma aha walaal. Ninku waa been weeyaan propagandada lala dhex meeraysanaya miidiyu.
Rag fara badan ayaa shuraako ku ah oo hay'ada hay'ad bay hoos yimaadaan, laakiin ninku keligii maaha. Anaa taa kuu soo proof gareeyey, walaalo, anaa taa kuu soo proof gareeyey.
Okay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, aan rabo inaan kaa faa'iidaysano maadaama xog badan aad haysid, waxaa weeye dhalinyarta Somaliland badankoodu iminka intan iskuulka maagaysa, iskuulka caayaysa, waa isku qabiil keliyata, waana isku beel keliyata. Maxaa sababay inay beesha keliyata qabiilkii ay caaydo iskuulkii?
Waaye.
Ma la odhan karaa beesha waa laka exday, arday fiican lama siin de iskuulka, ma la odhan karaa?
Walaalo, iskuulka cid waliba way dhigataa. To be honest, cid waliba iskuulka way dhigataa. Min bari min galbeed ardaydu way ku wada jirtaa. Galbeed arday keliya tow dhalatay maaha, ama dee sidanay dadka ay ma garanaysaa dadkii ileen waxa farabatay, ma garanaysaa, waxa farabatay mucaaridkii waa farabatay. Marka meel wal oo xun oo qofku markuu mucaaridku waddanku farabato, ama mucaarid madaxweynaha noqoto, ama mucaaridka oo dadka waddanka dee aan ma garanaysaa horumarkiisa aan jeclayn, meel wal oo ay doonayaan inay mudaanba way mudi karaan oo xumaan waan ka sheegi karaya. Maanta haddaanan ku taageersanayn horumarka iyo hawlahaagaad wado, against aan kugu ahay, meel aan kaasoo qujaqujeeye ma waaye oo aan xumaan kaaga xitaa mid aanad lahayn baan dhakada kaa saaraya. Laakiin waxaan kuu belief garaynayaa ardayda dhigataa inaanay Somaliland oo keliya guda galbeedka Somaliland oo kale aanay ku koobnayn. Intaa ardayda againstka ku ahina waa in propaganda laga dhaadhiciyey. Cid walibana iskuulka way dhigataa. Haddii adiga laftirkaagu aad awoodi karaysa ama aad asxaab ku leedahay wadankii, uma dir baan ku odhan lahaa oo ha kuusoo proof gareeyaanba.
Waan u dirayaa, waan u dirayaa.
Laakiin arday saafi iyo reer saafi midna ma dhigta, walaalo.
Waayo iskuulkan imika wuxuu noqday, baryahan wuxuu noqday iskuul saa loogu dhegan yahay. Annagoo haddaan reer Burcan nahay, waxaan jecelnahayba iskuulkan iyo iskuullo badan oo lamida haddaan reer Burcan nahay inayna soo gaadhaan oo ayna soo gaadhaan de waxbarashadu.
Walaalo, reer Burco fara badan way dhigtaan. Meeshuna meesha iskuulka berigaa laga dhisay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, ardayda iskuulkan la geeyo xaggaa laga keenaa? Ma qabiilnima lagu soo xulaa? Ma dadka xaggaa laga keenaa?
No, no.
Bal noo sheeg.
Absolutely. Adigaagani maanta inanka beri guntii degan ee Baran laga keeniyo, inanka Burco gudihiisa degan iyo inta Ceer meel walba inanka degan iyo galbeed guntii ka laga keenay ilaa Minboorama, hadduu maanta abalay iskuulka boardingka abaan doonayaa, applicationkaaga iyo hawlahaaga iyo amuurahaaga iyo xafiisyada laga maamulaha tagto, ilmahaaga lacag unba u haysaa. Halkuu ka yimid iyo gobolkuu ka yimid iyo tuuladuu ka yimid midna lama eegayo. Taasi totally waa propaganda caadiya, walaalo.
Ha, lacag ma markaa iskuulka waxa weeye iskuul private, qofku lacag bixinayo, lacagtiisa u haysa weeye inuu galo.
Anaa taa ku huba. Waa private, iskuullada kaleba la mid ah. Waa been weeyaan dhismaha meesha unba hay'addu hay'addu dhismaha.
Ha, good. Ha, iminkaanu garanay. Dadka markaa meelahan ka qalqaylinaya iskuulka inta lacag bixiyaan may tagaan, may soo duubaan, caddayn maayaan mog.
Walaalo, walaalo, wax ma kuu Ilyas, Ilyaas oo anax kuu sheegay inaad ero waxa weeyaan dhismaha meesha iyo dhulkana waxa lagu siiyey berigaa baan u malaynayaa in aad ma hubo dhulka wixii lagu siiyey, laakiin dhismaha ayay hay'addu fulisay oo dhismaha hay'addaa ku shaqale.
Haye.
Laakiin ilmo walo private loo geeyaba waa boarding, hablihii iyo inamadii kala wada ah. Iskuullada Somaliland hareeraheedoo dhanna boarding, iskuulla fara badan oo boarding baa jiro private ay dad private u leeyihiin. Marka lacagtaada ilmaha adiguma ka bixisanaya bishii walba ama sanadkiiba waad qadimaysaa. Wax ay free ku dhigtaan totally waa been weeyaan. Taas yaa lagaa dhaadhicin, walaalo. Intaasaan ku soo koobaya warkayga.
Ha, good. Okay, thank you, aad baad walaal mahadsantay.
Haye walaal, thank you very much.
Haye walaal. Taasna waxay Farduus oo ka mid ah dadka ka tegay qurbaha ee dalkii qabtay ee iskuulkan Abaarso School ama Abaarso boarding tegey bay ka mid tahay iskuulka. Laakiin waan qudheed waan dabagalay. Markaan arkay iskuulkii oo lagu dhegan yahay ayaan dabagala. Google ayaan soo weydiiyey, YouTube baan weydiiyey, waxa iskuulkan xagga laga maamulaa suu yahay. Waxay soo baxday iskuulkan, xitaana waan soo dhigay video baan soo qaaday, YouTube baan ka soo qaaday, waan soo dhigay. Euronews ayaa wareysanaysaa ardayda. Euronews ayaa ardayda de wareysanaysa, de u tegeysa. Waa idaacad caalamiya, waxaanay ku hadashaa afka Midowga Yurub bay ku hadashaa, Midowga Yurub oo dhan bay afkooda de ku hadashaa. Euronews baa la waa idaacad caalamiya. Idaacaddii baa tagtay, waxyaabaha lagu bartay bay idaacaddu soo sheegtay. Waxaa ka mid ah bay tiri oo lagu barto diinta Islaamka ayaa kow ka. Bartaana waxaa kaaga muuqda hablaheennii inay xijaaban yihiin, inay timahoodu daqaqaawnayn, inay bartaa wax ku baranayaan. Okay, qoladan kale ee le iskuulka Abaarso wuu xun yahay, caddayn buuxda, fideoyo, codad, bal wuxuun keena uun dadka, wuxuun la kaalaya uun, wuxuun dadka la soo hor fadhiista. Laakiin intaad bartaa soo fadhiisatiin, waxa iskuulka caayay o dhan waa isku beel. Dadka iskuulka caayay o dhan waa isku beel, waa beel keliyaata oo beeshii kale ku tilmaamaysa maqnuudnimo iyo khaniisnimo iyo waxaan loo dulqaadanay iyo arrin aad iyo aada u xun. Walaalayaal oo dururiyadaay reer Somalilandow, dad sharaf labaynu ahayn, dad isku qabsoomaynu ahayn, Dad yacnihii aan isku quurin waxyaabaha ka baxsan dee milgihii iyo sharaftii iyo karaamadii dee laynu ku yaqaanay baynu ahayn. Waa ahayd doorashadii markay dhammaatay inaynu isku tilmaamno qabiiladii kale dee lagu tilmaamo kuwan waa qomaluud oo waa la wasaa, waa noocaasa. Nimayow ka daaya dadka, ka daaya niyad darrada iyo ceebta dadka ka daaya. Iskuulkaasi waa iskuul lamida iskuullada Somaliland wax lagu barto. Haddaanu nahay reer barina waxaanu jecelnahay iskuulkaasi dee inuuna soo gaadho. Reer galbeeda waa naga iskuul fiicantiin. Iskuullada noocaas oo kale haddaa la badiyo, caynabaa laga dhiso, ood weynaha laga dhiso, carruurta barigu waxaa bartaan. Maxaa carruurta galbeedkan wax barayo iskuuladii uniyo ka doo badiyey khayrkii iyo wanaaggii? Qabyaaladii naga daaye, qabyaaladii naga daaye, qabyaalad waxaa ma tarto, qabyaalad waxaa ma tarto. Waxaana ka codsanayaa walaalkay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ka codsanaya haddii ay Cabdimaalig oo aad haysid caddayn buuxda oo tilmaamaysa waxyaabaha foosha xun leh, weliba adigu aad ku hadlaysid aan anigu afkayga aan soo marin karayn, aad leedahay iskuulkaasaa lagu dhigtaa, waad na tusaysaa, waanu kaa qaadanaynaa, bal na tus caddayn, na tus caddayn la kaalay. Laakiin qoraal yar oo lasoo qoro hebel waxa saaya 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 saas de socon mayso, qoraal iyo aflagaado de socon mayso. Haddii aad keenaysid caddayn buuxda aad leedahay waka iskuulku waka arrinkiisu waka, dee dadka de usoo bandhig, dadka usoo bandhig. Laakiin annaga waxaanu daawanay bandhigyadii de faraha badnaa ee lasoo bandhigay, waanu daawanay iskuulka dee lagu soo bandhigay, idaacado caalamiya dee ka warramaya, CNN baa ka warramaysa, Aljazeera ka warramaysa, Euronews baa ka warramaysa, BBC ka warramaysa, idaacadii caalamka o dhan baa ka warramaya.
Haa, asalaamu calaykum Ilyas.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ku salaamaya Faridi, soo dhowow.
Haa walaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin inta halkan ku jirta. Horta waxa weeyaan walaalo, maasha Allah, waddankeenu wuxuu leeyahay iskuullo caalami oo aada u fiican. Qaybta bariga waa runtaa iskuulladu way ka gaabiyeen oo waa sax, laakiinse qaybta bariga waxa weeyaan markuu ninku dalkii hagaajisto, waddankiisi nabad ka dhigto, dee dad dagaal iyo buuquun u taagan yaa waxgeynaya waaye. Hay-adaha dhisay iskuullada dad ajanabiga imaanaya, dee waxay rabaan dadkii ajanabiga meel xasiloona degan inay imaadaan, laakiin meel laga qiiqaayo oo buuq ka taagan yahay maalin kasta ma la imanayo. Markaa dhalinyarta reer barigana waxaan ku anigu leeyahay barigan waa Burco wixii ka shisheeya inay isdejiyaan oo nabadda dalkooda sugaan.
Okay, waaye Fariiday, su-aal baan ku weydiinaya.
Markaasay hay'aduhu u imanayaan.
Fariiday, su-aal baan ku weydiinaya. Markaynu nahay Somaliland, weliba aynu kasii daadegno Somaliland, aynu kasii daadegno, reer baynu la yidhaaho Isaaq baynu nahay, sooma? Markayn ka daadegno de Somaliland iyo calanka iyo dowladdan ka baabaano, aynu sheegno de qabiilkeena waa Isaaq.
Haa, kasoo Somaliland waa rune hay.
Okay, yaro joog, yaro joog. Qabiilkeena waa Isaaq. Isaaq waa sideed reer weeye, sideed haamood weeye Isaaq. Maxaa beel kaliya ta ku kiciyay dee iskuulkan ee toddobadii beelooda kale dee ku kicin waayey? Jawaabtaa ma iga jawaabaysaa?
Horta waxa weeyaan beeshu inaanay wada dhammayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad yaroo lacag ama qaato ama xaggan Soomaaliya oo kale horta
Inta mucaaridka way ka badan yihiin.
Maya, waxaa jirta Ilyas sheeko aanad fahmaynin. Puntland baa ku jirta dagaal aad iyo aad u xoogan oo xagga Somaliland ah. Puntlandna maahe, Farmaajo dabada ka wax ka wada waxaan oo ka riixaya. Farmaajo meelo badan soo maray oo waxani waxay nagaga timi xagga koonfurta Soomaaliya. Reerka Hawiyuhu waa nadiif oo maanta way ka iyagu dembi reer uma geystaan. Reer Somaliland dhibkooda ma jecla, waa dad aad nabadda u jecel Hawiyuhu oo gob ah. Laakiinse nimanka Kurdida ah ayaa waxaan ka dambeeya. Dadkana waxay samaysteen qolooyin qaada dacaayadooda oo dadka ay ka faa'iidaysteen.
iyo Beentooda.
Haa, dad bay ka faa'iidaysteen ay waxaan ku lacag siiyaan oo inoogu jira meediyada. Marka iyagu hadday sheegaan arrinkii Ilyaasoo, waxaa loo arkaya muncaarad, yacniga dad inaga soo horjeedaa loo arkaya hadday reer Puntland wixii yidhaahdaan ama niman Daaroodii afka ka yidhaahdaan. Marka waxay adeegsanayaan qabiil weliba wuxuu leeyahay dad jilicsan oo la kaxaysan karo. Marka dadkeena inta jilicsan bay adeegsanayaan. Waa sheeko Farmaajo uu ciyaarayo, geemkii Farmaajo weeye. Waxani waxaa la soo geliyey, bal haddee aaga Ilyas, waxaan aad ula yaabay waddan Muslim innagoo ah oo dad Islaam ah ayaa intoo kilib la dubo, odayaal laga duubay, lacag la siiyey, ayaa waxaa la yidhi Somaliland baa waxaa laga hirgelinayaa rag iyo raggu inay isguursadaan, naag iyo naagu inay isguursadaan. Yurub baa diiday.
Waxaa laysku qabsaday Sweden hadda ka hor oo baarlamanka la geeyey oo gaaladii qaar diideen inaan ma rabno. Waxaa halka gaalkii ka diiday qofka muslimka waddankiisa waxaa la keeni kara ma sheeko carruur baa dacaayad caqliga xitaa geli karta ayaa la sameeyaa. Laakiin dacaayadan dhegta la mari karaynin ee yaab kale waxay ka timi waa Farmaajo.
Sax.
Geem dheer weeyaan. Dadka reer Sheekh Isaxaaqna waa la isku kaandirayaa, dhexdeena laga faa'iidaysanaya. Wax ay reer qabiil wadaana ma jirto, qabiil gaarana looma saarayo. Waa dad yar waxaan wadaa ee waxaan ka shaqaynaya. Dadkaa yarna waa dad yar oo la shaqaynaya Farmaajo, laakiin qabiiladeenna iyo dadkeenna ayaa la rabaa in laysku keen qabto oo laysku keen dhirbaaxa innaga dhexdeena ay ka dhacdo. Marka taasina uma suurto gelayso. Qof kastaana wuu leeyahay waddan waliba dad cadhaysanaya ma qof diidan dowladda wuu leeyahay muncaarada. Halkaasay markaa inoo soo qabsanayaan dacaayadaha aan macquulka ahayna meediyada ay la dhex cararayna, weligeedna adduunka ka dhicin kana dhici doonin. Xataa waad arkaysaa beentoodu xitaa waa been been ka weyn weeyaan. Marka waa Farmaaja ka dambeeya waxaan, waa sheeko weyn oo dheer weeyaan. Marka ma aha sheeko dad reer Somaliland ay
Oo markaa innaka markaa dad baa jira innaka laynagu soo dhex dhuumanayo oo wixii xun bana loogu soo dhiibayo oo macaaridnimadii la fogaatay.
Dad baa jira, ha, waa in yar, laakiinse maaha qabiil reer Somaliland oo keliya oo caynihina ma jiro, qabiil reer Somaliland oo dalkiisa necebna ma jiro, qabiil reer Somaliland oo xumina ma jiro. Laakiin waxaa meeshii taalo qof cadhaysan oo kale bay daydayanayaan, kaasoo kale uu qarash garaynayaa, taasay ka faa'iidaysanayaan.
Xoogaa lacaga da la siinaya, la qoranaya dalkaaga iyo dadkaaga iibso oo caay aflagaadee.
Waana waxa waa Farmaajo. Ilyas, aniga meel igaga qora, waa qof kastoo caqlilo halka ku jira wuu fahmi karaa. Qof cadhaysan bay noo raadsanayaan, kaasay nagu karbaashay u soo dhiibay. Waa iyagu hadday sheegaan oo hadda iyagu yidhahdaan waxaanay Somaliland tahay, cid ka qoraysaa ma jirto. Dee inay cadowgeena yihiin waa la wada fahmaya. Markaa sheeko kaloo dhabarkeennaabay isticmaalayaan. Somaliland ma tahay? Haa. Miyaad cadhaysan tahay? Haa. Waxaan dhe, waxana dhe, waxana dhe, waxana qaado.
Sax.
Marka waa sheeko weyn, game uu Xaarmaajo iyo ciyaaraya way kalab weeyaan, isagaa ciyaaraya.
Waa filim taxanaa oo dheer, filim taxanaa oo dheer.
Waxaan adigu waa
Waayo filimku inuu taxanayay waxaan kuu sheegaya Cabdimaalik marba waxbaa u hagaagi waaya. Markii hore waa kii arrinkii dabagalay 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 dekeda, waa kii dabagalay Somaliland halka ugu xunta isagu baadhaya.
haye.
Dekadii buu dabagalay, heshiiska heshiis soconaya maaha, heshiiskana heshiis eeg lacag buu ku soo qaatay waxaa moogta.
Ha.
Iminkana lacag wuxuu ku qaatay ardayda yaryar ee masaakiinta ee Abaarso iskool dhiganaya, caalamka meel kasta la geeyey, sharafta iyo wanaagga Somaliland u soo hooyey, calankeena meel kasta geeyey, jaamacadaha caalamka la geeyey, caalamkii ardaydii kale caalamka da wax la qaybsaday ayay ka xun yihiin qadaadweyntu. Marka waxay nagu soo direen Cabdimaalik bay nagu soo direen, lacag soo siiyeen sidii hidiya dhaqanka ahayd ee caadada ahayd. Waayo ninkana ma jeclaaba isagu Somaliland horumarkeeda ama wanaageeda ama bal qof maalin kastana isagu Somaliland bal ka soo horjeeda ka waran uu maalin ku leeyahay maanta Somaliland way saxsan tahay ba weligii yaalay lama arag, lama arag Cabdimaalik halkaa dala soo fadhiya Somaliland way saxsan tahay. Maxaa ninka horta ka qaldan?
Maya, maya, waxa weeyaan inankeenii weeyaan Cabdimaalig wuu nala dhashay, aadna waanu jecelnahay, waana inankeenii, wanaagiisaan jecelnahay. Ilaahay ha noo soo celiyo inanka iyaga, meesha fiicanna ha tuso. Waanu jecelnahay, kama maarano, nagama go'o. Waanu u baahannahay, aad baanu ugu baahannahay inuu xagga wanaagsan wax ka eego, waanu u baahannahay. Maasha Allah, waxyaabo badan oo hore oo wanaagsan xataa wuu sameeyey, xagga kale ha ka xumaado, ha ka qaldanaado. Kilinka shanaad dadkeena lagu xasuuqayay ninka soo tabiyey, soo caddeeyey ee Cabdi Iley laf ku noqday dhuunta gashay waa isaga Cabdi ninkaasuu ahaa. Wanaag iyo qofku wax kastaba wuu yeelan karaa. Waddo qaldan baa inankeena la mariyey. Waynu jecel lahay, baaqna waan u dirayaa walaalkay, waanu ku jecel lahay walaalkay, xagga wanaagsan wax ka eeg ayaanu leenahay. Waan inankeenii Cabdimaalig, yaan laynagu kabayn. Qabiilna ma jiro mana aha.
Iskuulku Okay, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxa weeye iskuulka looyare ma leeyahay? Dad looyaraa oo u dooda iskuulku muu lahayn oo waxaan iska qabta looyare ma leeyahay iskuulku?
Walaalo inay Iskuulku walaalo waxaa ka socota waxbarasho haya, shaqay ku jiraan, howlahoodii bay wataan. Wax meediyadan ka hadlaya Facebookan iyaga waxba kama dhimaayo, hoosna uma ridayo, korna uma kicinaayo. Waxaa xitaa jirto oo kale, xitaa dadku way isku wada cadow, waad ogtahay. Dad baa geysan kari waayey caruurahooda oo dhaqaale waayey, dadkaasoo kalena waxay u gelinayaan dacaayadda.
Marka xayraamiinta oo dhan baa qaylinaysa iskuulka. Ni iskuulka imsaa lagu dhigtaa tolo ma 250 bishii?
Waa lacag qaaliya lagu dhigtaa iskuulka, waan arkay, waan soo daawaday.
Marka xayraamiinta oo dhan baa qaylinaysa.
Marka Ilyaas kale
Wallahi lacag qaaliya dee, lacag qaaliya lagu dhigtaa.
Dee wixii waxba haysan dee Ilaahay wax idin siiya dhaa daa ardaydooda
Midda kale waxaan halkan baaq uga dirayaa jaamacadda Camuud ee ku taalla Boorama. Waxaa dhigta ardayda Puntland oo aad iyo aad ugu soo qulqusho ugu badan. Waa inay sideedaba horta ardayda Puntland laynaga xidhaa, laga joojiya, dalkayna wax ka bartaan. Taasna waa baaq xagga qaybta waxbarashada aan u diraayo. Reer Puntland dalkooda ha fadhiyaan, waxa ku bartaan. Nin qori ila soo taagan halkan xuduudda ardaygiisu hay dhaafo. Marka taana waan u diraya
Kurdidoo dhan la joojiyo dhe kurdida.
Maya, sideedaba iminka ardayda waxay gaadhaysaa bilyan ardayda Puntland ka timaada waxbarasho Somaliland u timaada. In dacaayadahan iyo qurunimadana iyagaa fidinayo, dalkeenana ku dhex jira.
Oo kaalay, iskuulkan anigu waxaan moodayay iskuul lacag yar dala ku dhigtee, maqaali baa iskuulku markaa?
Waa qaali iskuulku, waa iskuul hay oo qaaliya.
Haddii la jabiyo Ka waran dadka cabanaya dee loo jebiyo?
Dadka cabanaya waxay samayn karaan codsi bay samaysan karaan oo ay u qoran karaan hay-adaha waxbarashada ee Somaliland. Waa la bedeli karaa wax oo way, laakiin marka wax la bedelayo si fiican oo wanaagsan in lagu raadiyo baa aad u muhiima, oo sida sharciga dimuqraadiyadda uu qabo ee aynu haysanaa. Laakiin wadadan iska hadalkan iyo waxaan ma soconayso iyo meel laga dhurma iyo waxaas waxa weeyaan qofku inuu dalka waxu dhimo maaha. Markaas anigu waxaan ku baaqayaa reer Somaliland waa la isku garaacayaa. Nin la yidhahdo Farmaajo geem u ciyaaraya.
Fariiday, dumar baa jira badan oo reer Somaliland qurbaa nala jooga oo iskuulkaa ku dhegan caayo iskuulka iyo beeshaad ka soo jeedid iyo cid kasta caayo, yidhaha khaniisiin baa meesha lagu ururiyaa. Maxaad leedahay markaa? Adu maxaad ka qabtaa arrinka?
Walaalo, waxaas wax ka jira dal muslinaan nahay. Waxaa gabdhaha reer xijaab bay ku dhigtaan boarding school, qaybo kala duwan oo kala fog bay namad iyo gabdhuhu xitaa seexdaan, meelo kala gaaray wax ku cunaan. Waan soo arkay anigu, waan Somaliland waan imi, waan daawaday iskuulka, maasha Allah, lugahayganaan ku galay igu yaala. Waxaas waxa weeyaan sheeko waxa weeyaan.
Adigu iskuulka ma dhex gashay, ma tagtay iskuulka?
Anigu waan dhex tegay iskuulka Abaarsa ku yaalaanaa tegay, hadduu kaa yahay.
Ha. Okay.
Ma aragin.
Iskuulka Abaarso ardaygii imisa laga qaadaa bishii?
Wallaahi qiimaha, Iliyaasow, Ilaahay baa iga ogo, ma raba inaan qiimihii oo aanan hubsanin oo aanan odhanin inaan halkan qiimo carabka ku dhufto.
Okay, bal qiyaas Adigu cabir ahaan, adigoon aan ogeyn, cabir ahaan 150, 200, 300.
Kolley ilaa $120 meelaha uu noqon karaa, waayo waxaa ku jirta cuntadii jiif.
Subxaan Allah, waa lacag qaaliya hadda, waa lacag qaaliya. Dadku marka hadda inay mudaraadaan waa qasab, in la mudaraadaan waa qasab.
Jiifkii baa ku jira, Cuntadii baa ku jirta, waa boarding.
Lacagta waa qaali.
Waxa weeyaan boarding waxaa la idhahdaa iskuulka aan laga soo noqonay ardaygu in uu ku jirayo gudihiisa sabtida.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey, waan aqaanaa.
Ha, marka waa boarding school.
Ma soo maray amba Boarding.
Ha, marka boarding schoolna qaali buu noqonayaa oo wuxuu leeyahay service badan buu leeyahay, cuntadii buu bixinayaa, jiifkii buu bixinayaa, halkaad seexanaysaa lagu masaxayaa, wax kastaba uu servicekiisa badan.
Ha, okay walaal, aad baan ku salaamaya. Wadada kalena haddaan soo qabto Fariido iyo
Marka baaqaan diraya waxa weeyaan reer Somaliland baan baaq u dirayaa. Reer Somaliland oo wax kastaba isku ahaada ama wax kastaba isku qaba, waa wada dhalateen. Cid isku kindhaantana ma jirto. Hilibkiina iyo dhiiggiina waa isku mid, meelaa kala tegaysaan iyo meelaa kala baxaysaan ma jirto. Cadow badan baa Somaliland hareeraheeda taagan oo inagu dadkeena raba inuu dalkeena baaba'o oo nabadeena iyo dalkeena ka xun. Nabadiina iyo dalkiina idin dana. Oday kursi koray ku dhegi maaye, marba wuu degiyo mid kalunbaa kori doona. Nabadda ilaashada, dalkiinana ilaashada, indhahiinana inta badan cadowga ku eega. Haddii aad tihiin dad imaqlaayo oo wax maqlaayo, please.
Thank you. Okay walaash, aad maasta walaal, thank you.
Haye, bye.
Ayo. Wow, nice. $250 Maraykanka weeye iskuulku. $250, $250. Aye, war inta habara walba wax ku baran karta. Ilaahay bayna dilaya, wallahi Ilaahay bayna dilaya. War inta habara walba hadda wax ku baran karta dee 250, 250 waaliye yaa haya dee 250 markaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. 250 dadka Ilaahay wax siiyey bad waan isha waxaan qaylinaya waa xayraamiintii. So waxaan qaylinaya waa xayraamiintii weeye 250 ahayn. Ar dadka Ilaahay wax siiyey degada xaarka doo dee iskaga taga. Nin kasta waxa le Ilaahay wax siiyey, lacag siiyey, caruurtiisa daar wuxuu geeyey, iskuul ku geeyey. Ardaysu dasa wax u bartaan, waxaasoo dee taajiriina dee Hargeysa joogadii carruurtooda da meesha dhiganaysa, hadhowna da Maraykanka iyo Canada iyo Australia da qabanaysa de Cabdimaaligow.
Cabdimaaligow, adna iska sidada kamaradaada yar, sidadi kamaradaada yar dameeraha la carcar ku dawrso, iska dawrso walaal. Dee Cabdimaaligow, iska dawrso. Kusoo ridaay, kusoo ridaay, kusoo ridaay. Daba waxaan kusoo riday maa 250 bay ku dhigtaan ardaydu iskuulka ku dhigtaan wax baa laku $250 bay bishii ardaydu wax ku bartaan. Cabdimaalik walaalo, waa ku sidee? Iye, inankaaga yar qaad balgee, ma bixin kartaa? Ma ka bixin kartaa laba caruurood daa dhashay de Cabdimaaligo? Waa $500 weeye, kama bixin kartid. Laba aad dhashay adigu waa $500, kama bixin kartid. Ma shaqaysid? Xagaad een ka shaqaysaa, Cabdimaaligo? Xafiiskeebaad leedood ka shaqa tagtaa soo bixiyey? Waxaan kamarada dee dawarsiga ahaynba kusoo ridaay, kusoo ridaay, kusoo ridaay. Diiradda dhaafi niyo iskuulka niyo kugu dhacday. Dhaafi diiradda dee iskuulka, dhaafi diiradda iskuulka, dhaafi diiradda dee iskuulka. Iskuulka waan taageersanay anigu, khalad iyo sax baanu iskuulka waan ku taageersanahay. Waayo iskuulkaasu haddii la odhan lahaa waa iskuul jaban oo balaadeeg la odhan lahaa iskuulka waa $10 ama waa $20, de waa odhan lahaa iskuulka waxbaa ka jira. Laakiin iskuulkiiba waa 250 baa laku leeyahay. Gaadhbaaskii baa de waaliyabe 250 kow. Wallahi waa waaliya, billahi taala. Waa reer dhan de biilkood, reer dhan biilkood, maca carruur macal kabahooda weeye, macal leerki, macal biyi, waa reer dhan. Subxaan Allah, haya, waa reer dhane, waa reer dhan biilkood 250 yaa bixin kara markaa de? Waan yaaba. Anaa iska qayliyaan xayraamiintu, xayraamiintu daa iska qayliyaan, iskuul kale looma joojinayo. Xayraamiintu ha qayliyaan, ha qayliyaan, xayraamiintu daa qayliyaan. Dadka Ilahay waxa siiyey carruurtooda daa geeyaan. Hore habaraa walay da idin wada iskuulka de jabiye habaraa walay. Ilaahayna anda u sheegaysaane ya waxaan lacag horta habaraa walay tahay yadde way doonaysidii habaraa walay. War waa lacagta jabiye habaraa walow, iskuulka idinla dhigane. Ilyaas hadduu Burco ahaan lahaa waa taag, wallahi waan taageeraya iyo bilaahi tallaahi. Waxaan ma leeyahay Caynabaa laga dhiso oo Ood Weynadaa laga dhiso oo meel kasta aan la geeyo iskuulka. Amishaa reerkiina ku dhigan iskuulke, reerkiina unba amishaa yudaas oo ayo ku dhigan iskuulka. Anaa mar jecelahay, waa taageersanay. Arab wuu taageersan yahay, habar Awal way taageersantay. Maxaa idinka idin hayo waayo amishaa bal reer wadanow? Anugu habar jecelahay, waan taageersanay dee iskuulka waa taageersanahay. Habar jecel oo dhan wo waan taageersanay iskuulka hala daayo, wallah hala daayo iskuulka. Amishaay soo taagata gacanta, soo taaga amishaay gacanta. Waxay soo sawireen inan yaroo masaakiina oo dururiyadda oo abalehayniya oo qurux badan bay soo sawireen oo inan kaloo caddaana dee ku dhegan. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa khaniisnimadii, waa sheekadii khaniisnimada. Subxaan Allah, waa sheekadii khaniisnimada. Maxaa khaniisnimaa? Goormay khaniisnimo noqotay inay laba naagood isku dhegaan? Sadiga afka iska shaqad ee Soomaaliya, xabiibti, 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 كيف حالك حبيبي? Sadiga waxaa gura war hablaha kala taganiyo markaad gaari weydeen sharabtooda, hadda hablaha aad gaari weydeyn ka taganimayo, ka daaya dadka xagaagashada. Xagaagashadu aad bay u qarmuuntay. Anuu xaasidka o dhan waa nacay, anigu xaasidka o dhan ala laayo, laaya xaasidka oo dhan. Qofka xaasidkaa ee ka xun sharaftaada iyo wanaagaaga iyo horumarkaaga laaya nimayo, ala laayo. Waba xaasid be qof, waba ninku xaasid weeye dee ku hor taagan be yaa dil lahayd markaa haddaad xaasid daysid, xaasid haddaad daysid yaa dil lahayd. Ilahay baan ku dhaariyey, maalintaad xaasid daysid yaa dil lahayd horta. Ala laayo xaasidka o dhan dala laayo. Iskuulkaana la soo gaadhsiiyo. Muuse Biixow, iskuulka Caynaba noga fur. Muuse Biixow, iskuulka Caynaba noga fur, Caynaba iskuulka noga fur. Annaga waa iska bixin karnaa Muusow, annaga beesheeda wada waa iska bixin kartaa. Muusow, Caynaba noga fur, annaga Dahabshiil baa naga bixinaya. Ey Muusow, baaga soo rarniyo, Caynaba ka furniyo, Caynaba ka fur. Aniga adeerkay baa ka bixinaya dee, Dahabshiil baa naga bixinaya. Ardayda jaamacada, ardayda ka baxda Burco oo dhan halkaasaanu geeyeyna. Wallah Dahabshiil oo dhan naga bixin qonaya dee boqolka arday wuu bixinaya waa 2500. Maxay waa 250,000 bishii, 250,000 weeye dee boqolka arday wuu bixinaya, wallah wuu bixinaya. Annaga adeerkay baa dee naga bixinaya. Noo soo rartay iskuulka, hala badiyo iskuulka, hala badiyo, hala weyneeyo, Oog hala geeyo, Caynaba hala geeyo, Burco hala keeno iskuulka. Waa daanta keliya taa iskuulka hala badiyo, hala badhaariyo iskuulka.
Meed waalanti $250. Aniso iskuulka waa qaaliba. Iskuulka waxaa $20 iyo wayo. De qiimo dhimis ma samaynaa? Wax qiimo dhimis ma samaynaa baalka iskuulka? Qiimo dhimis ma ku samaynaa baalka markaa? Ma wax naga daayaad leediin de markaa? Waa ikow iskuul la yidhaha dee wax naga daaye oo la mudaraadaba wallah. Markaa ma wax naga daaya dadka dee ku haysataan? Ya wallahi wabillaah waa la keenayaa Burco, Maxamedow, waa la keenayaa Burco. Anaa la keenaya, anaa keenaya de dhinac Faaraxa abaa keenayo Burco, har iyo habeen maayarka abaa keenaya wallahi. Halkaasa ka toganaya wallahi, ka diidana wallahi. Aye ama Faarax abti waad garanaysaa abti, ragga Burco guska saa ula soo baxay laamiga dee ku dhex kaajanaya abti. Anugu Burco leh hadlayday lama keenayo. Arda abti daabti kala garta dee Axmed Faarax iyo Habara Wal dee kala garta iyo Sacad Muuse iyo dadka adeed mucaaradaysiin diiso. Annaga Burco wada degan daabti, inagu waa ku sidee daabti Burco wada deganay hadda innaga way isdhaqaanaa, dad is yaqaanayno, dad is yaqaanaynu nahay. Habar Jeclo way dhamaysatay dee dowladdii, mucaarid naqmaydu lahayn. Raggan baad isku cusubtiin dee imika odayaasha baad isku cusubtiin. Calafkiina soo kala qaadano, calafkiina soo kala qaada. Laakiin annaga iskuulka waxaan leenahay naloo keeno iskuulka, naloo keeno, alla soo fogeeyo iskuulka, Caynabaa la geeyo iskuulka, iskuulka Caynabaa la geeyo oo iskuulka Burcaa la geeyo. Abta mid waalantay Axmed Faarax abti, nin Faarax Cabdillah abti, abti meed waalantay, waalantay abti, farabeen ma sheegeen abti, Faarax Cabdillah abtahay wallahi. Waxaan iga qaylaysiinaya waa laandheeranimada, geesinimada tolkay baa iga qaylaysiinaysa, waalaysaniyo wallahi. Wixii xaq oo dhan kama aamusi karo, xaq oo dhan kama aamusi karo. Dadka la dulmiya iyo walaaladeen arkayana kama aamusi karaan wallahi. Waa qalad weeyi in beel Isaaqa walaaladaya in lagu yidhaho khaniisiin baa ti, waa ceeb weeyi, waana arrin xaal, waa xaal wallahi, waa xaal iyo bilaahi tallaahi habadaas waa xaal. Aan laga qaato Cabdimaalig iyo tobankaa yarare dee daba socda, dee xaal laga qaado. Waa nin waan yaaba. Cabdimaalig baa soo qoray moogta iskuulka Abaarso comitiga waxa ka bixinaya iyo waxa saa daba socda gebigoodaba waxa weeye weelmaadeeradii. Waana sinu iskuulka nutalo Habar Yunis maa loo diiday iskuulka? May, waan soo baadha, waan soo baadha, waxaa la iskuulka waa free, qof kasta waa geli karaa. War haddaa maxaa waaye dadkan maxaa walay waaye, maxay u caayayaan waaye iskuulka waaye iskuulkina iminka ma iskuulka miyaa laydinkaga shubta? Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum. Walaalo, fiicanta?
Waa fiican abo.
Walaalo, ma reer Somaliland baad?
Haa, annaga reer Somaliland landheeraana.
Daa walaal, maanta ma soo quraacan, subxaan Allah, landheera ya.
Dee adaa landheera nagu dooqee, maxaa oran?
Okay, waaye dee adigu bal waa laandheera iska noqo, laandheeree baa tahay marka adigu laandheerayaashu badan yihiin. Halo walaalo, dalkan iyo dadkan waxaa madaxweyne u ah Mudane Muuse Biixi Cabdi baa u ah madaxweyne dalka. Xidho qof dun ama marka hore anu Muuse Biixi waan kasoo horjeedeeyey wallah, khalad baa loo haysaa dee Muuse Biixi, wallah khalad cad baa dee lagu haysaa Muuse Biixi Cabdi. Waa la doortay, dad baa doortay, waa madaxweyne qaran. Har iyo habeen la caayayo, har iyo habeen la maagayo, har iyo habeen la aflagaadeynayo, har iyo habeen buugaag de loo soo qoranayo, maxaa waxna loo siin waayey? Har iyo habeen la leeyahay Muusow, yaa Ilaahay, war Muuse la daayey. Wuxuu soo qoray kan jaahilka maxaad ka daawanaysaa buu soo qoray, blog baan saaray anna. Yaa khaldan, Ninka intaa soo qorayaa khaldanya aniga. Isagaan tusay dee inuu jaahil yahay. Because waan blooga. Wallah intaasoo ka inta soo qoray anna waan bloogayba. Wuxuu islahaa maanta intaa dhe, tomorrow haddana kusoo noqo, haddana intaa dhe. Wallahi ina dib igu soo noqon, wallahi dib igu soo noqon maysid. My name is Elias Egas Burco saaxib. Nin laandheeraa baan ahay, nin baan ahay Axmed Faaraxa, nin reer Daahir dhaleen baan ahay, nin kor u kaajaan ahay, nin Burco ku dhex dhashay baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka nool baan wasaa, dadka nool ee soconayaan wasaa anugu. Wallaahi waxaan ka hadla siinaya waa laandheernimada iyo geesinimada aniga ka hadla siinaya. Okay, Amishay, soo taaga gacanta kusoo qabtee. Amishay, soo taaga gacanta haddaan kusoo qabtee. Amishay, soo taaga gacanta. Futadaan ka laagay dee Fariidoy, waanan baloogaye, waan baloogay, dabadaan ka laaday weliba. Iskuulkana loo badiyo. Amishay, kaalay halkan wax ka sheeg. Meelahaasaad qoraal yar wax kusoo qortaaye. Iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso. Lacagtaan inta idin jebinaa de Amishay, lacagta hadda laidin jebinaya. Anaa idinka bixinayaba, gala gebiguuniba. Waar gala, gala gebiguuniba de iskuulka dala lacagta idinka bixinaya. Horta wax barta adeeraya. Aniga kusoo qora, anuu afar arday baan ka bixinaya lacagta. Sakun maaha, afar arday baan anuu ka bixinaya dar Ilaahay iyo habeen aakhiro, dar Ilaahay iyo habeen aakhiro. Anuu afar arday baan bixinaya, afar arday baan ka bixinaya anuu lacagta. Haddaan afar arday ka bixin waayo, ina gumeed baan ahay wallahi. Arday baan ka bixinaya oo igu dhaha aabba Ilyaasow bis, wax kale ku dhan ba aabbo Ilyaasow aabba igu dhahaba ka bixinaya. Anuu afar baan ka bixinaya arday iskuga Abaarso.
Waryaahe.
Asalaamu calaykum.
Laandheere Axmed Faaraxa oo ku salaamay nata kari kombo ku salaamisa.
Aad baan ku salaamaya shidhaamada iyo waran aan fiicanta ku.
War waxaan ku iri Ilyaas oo saaka maqaniisnima difaacaysaa.
Maxaad ku cadaynaysaa iskuulka dee inuu khaniisiin yahay? Maxaad ku cadaynaysaa?
Soo kuwan sawiradii meelaha yaacaya.
Naa sawira lahayn laba qofood dee isku dhejisan ee isma wasayaan oo Ilaahay dee lama hortagaysidee. Maxaa adiga iyo Cabdimaalig iyo beeshad ka soo jeedaan iskuulkan aad ugu dhegantihiin?
War wax dadkan halka ku jiro dhammaantiin intaad baxdaan Instagramka eega, Abaarsa ku qoran.
Anagu abar jeclaan oo taageersan Instagram iyo waxaa ka baxo horta reerkiinu, qabiilkiinu muxuu iskuulka horta ku dhegan yihiin?
Dee walaalo, reerkeena diintuu ku ad adag yaho, ma difaaci karna khaniisnimo iyo qomuluudnimo.
Oo markaa diinta reerkiinu markaa Arab iyo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Ayuub waa ka yaqaanaa soo maa dabar diinta waa ka taqaanaa.
Dee Waa maye, waad u xil qaranaysaane, waxba ha xil qaranina, Ilaahay ka baqo, fusqigan iyo fasahaadkan meesha ka socda.
Ee bal fiidiyow keen Amishaay, walaal fiidiyow keen quruxay Amishaay, fiidiyow keen caadiya keen, laakiin laba sawir oo isku dhegan yihiin laba dumara dee ceeb maaha, hadba dumara kale waad ku dhegtaa.
Dee walaal Dee waan hayaa.
Tus weeye, barta ka tus, tus aan daawana, caddayn baan rabnaa Amishaay.
Ee anu telefoon kale iminka ma hayo, Instagramka gal, Abaarta ku qor.
Instagram.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa iga daacaday, Abaarta Instagramka ku qor oo eeg waxa ka socda.
Waa laydinka bixinaya iskuulka, maqaali baa dee aan idinka diina daamisha, maqaali baa dee iskuulka.
Dee maxaa qaaliya, maxaa ma qaali iyo qaali daro, ma qaniisnimaanu qaali ku baranayo? Qaali daro waxay tahayba walaal, de qaniisnimo dalka lagama baranayo, waana ballan iskuulka waxa
Kaniisnima dee ma jirta, dee kaniisnima ma jirte, ma idinkaa raba dee laydin furo dee xarunta laisku dubeeyaad rabtaan markaa in laydin furo, anaa idin furayo meel laisku waso.
Walaalo, fir iyo farac ma lihin.
Oo lagu maydha xitaa kulul biyo kululaan idin furaya
War anaga qowmuluud, war qowmuluudka niyo dad baa caan ku ah, anaga ma lihin.
Haddaba iskuulka daba qowmaluud maaha, iskuulka waa iskuul sharaf leh, waa iskuul caadiya, dad fiican baa dhigtaa.
War isdubeeya.
250 doolar baa lagu dhigtaa, 200, horta yara joog, horta yara joog.
Laakiin wallaahi waa
$250 baa iskuulka lagu dhigtaa, iskuulka carruurteenaa dhigata.
Qabanaya wallaahi bilaahi, saan baan wallaahi isaaq ku soconayn baan ku uri, waa la badbaadinaya reeraha fasahaad.
Waya la badbaadinaya. Ma dadkaad leedahay lacagtiina iskuulka maxaad ugu dhigateen markaa? Ya Amishaay, kusoo celinaynaa, ku soo celinaynaa Amishaay. Dadka la badbaadinaya baynu sheegaynaa, dadka la ma dadka lacag iminka haddaan shaarka soo siista $250 tiraahdiin waa fanaanadii dee khaniisnimada, bal ka warraba.
Markaad gaari markaad iibsan kara weydi, markaad funaanada iibsan kara weydi, alla Ilyaas wuxuu xidhan yahay funaanadii khaniisiintu xidhan yahay badan baad odhanaysaa unta wax kale laakiin odhan maysid. Simba wax kale aad odhan kartaa dee ma jirto. Iskuulka Abaarso waanu taageersannahay. Muuse Biixi Cabdina waanu ka baryaynaa inuu si deg dega iskuulka daw soo gaadhsiiyo Caynaba. Waxaananu ka codsanaynaa halkan Dahabshiil. Dahabshiilow, haddaanu nahay dhalinyarta beesha reer Jaamacawaal, iskuulka nooga dhig Caynaba oo naga bixi adeero, adeer naga bixi. Inamada yarre habara walba dee adeeradood baa ka bixiyey adeere, de adeer naga bixi annagana iskuulka. Ibraahim Dheere iyo Omar ayaa ka bixiyey dee baxsanayo dadku Ilahi wax siiyey dee Ilaah Siciidiyo ayaa ka bixiyey dee iskuulka. Annagana haddana laga bixiyo, Burco laga furo dee iskuulka. Reer Burco oo la mudaraado, soo wada qora, soo wada qora reer Burco. Burco iskuulka dee laga furo, Burco iskuulka laga furo, iskuulka lasoo fogeeyo, Burco iskuulka laga furo, soo wada qora gebigu. Now, right now, right now. War naga taga Axmed Bashiirow, dhiladii ku dhashay hooyadaaba waseeyey, xayraan iyo xayraan ku xayraan baa tahay de kaariyoon laa tahay. Adoo awowgaa kaariyoon wadaad rabtaa inaad iskuulkay ay dhiganayaan ina baxsanayo ina Omar inaad la dhigatid. Kaariyoon laa tahay waryaa, fudaraatay bax waryaa, kaariyoon la iyo kaariyoon u dhaa. Maxaasoo midhan baad iskuulka cawdacaayayn iyo wada baashlayaasha xayraamiinta iskuulka dhagaxa la hortaagan oo dhan dala xidho. Xayraamiinta iskuulka dhagaxa la hortaagan oo dhan alalaayo, wallah alalaayo. Horta araryudi meeday nimayow? Horta araryudi horta may meeday aad? Horta araryudi niyo masiilaanya raacda, nu araryudi masiilaanya raacda ni odaygan ugu iman oo bilaahi oo tallaahi qaara kula dhici loo dadka xoogay qabo weydiida Musow ila wallahi qaara kula dhici iyo bilaahi tallaahi. Adeero, dadkan RRU dir oo askartii badneed u dira dadka saa ugu dhici jirtay guryaha meeday uu Siilaanyo lahaa, askartii masiilaanya raaceen adeero. War Muusow, dadkan iyo saa ugu sii dee RRUdi bilaahi wuu Allah yaay wallahi ha. Odagaa la keeno, alla keeno odayga. Cabdiraxmaanow, bal saad u eeg teeg, bal qabo, bal barada, bal saad u eeg teeg, shaarkaa sidatid eeg. $1 baa la siiyaa shaarkaa sidatid, $1, $1 baa la siiyaa shaarka sidatid. Markaasaad ka hadlaysaa iskuul lagu dhigto 250. Bal ninkan eega, bal shaarku sito horta Ilahay baan ku leeyahay, $1 baa la siiyaa, $1 baa la siiyaa lagu dhigto. Waxaasayna haysta iyo dhibaatadaasayna haysta. Xayraan kasta haddaynu ka hadla maada iskuulka. Okay, waad jaraysaa Maxamedow, maxaad u jaraysaa Maxamedow? Shaayda soo qabso. Qof sita laba kabood oo sandala iyo si wax faariya dee iskuul wax ka sheegay xayraan. Hello.
Talka iga baktiyo waxaan ku odhi.
Wuxuu kaaga bakti waayey dee runtu kaaga baktiyey marka runta dee lagu sheegee.
War heedhe, khaniisnimadan aad difaacaysa maanad qof muslin ahayn horta.
Iyo miyaa khaniisnimaa?
Dee Anderson Cooper waa khaniis iyo
Dee maxaa naaga aad u khaniis iyo dee ninkaas waa hayad meesha soo booqato waa.
Dee ma soo booqanay, ardayda wuxuu barayay dhaqan xumadan iyo sawiradan uu kasoo qaadaya maanad arag.
Iskuulka markuu Siilaanyo joogay maxaad u macaaradi weydeen habaryoonise? Adimiga markay habraa walda dalka qabsadeen aad u mucaaradaysaa.
Waa Dee xeerka imikaa la ansixiyey, imikay dadkii wixii usoo iftiimeen, waxaan oo dhan way qarsoonaayeen maadaama uu adeerkood yimi imikuu de waxa runta ah soo bixiyo, wuxuu doonayaa inuu caadi ka dhigo.
Dhaqan xumadiinni baad wadaane. Iskuulka lacagta lagu dhigto horta ma garanaysa?
Lacag lagu dhigto anugu ma garanaya, lacagtiisana muhiim maahe, khaniisnimada maad joojinay.
Laba boqol iyo konton laba boqol iyo konton doolar baa lagu dhigtaa Habar Awalla, taajiriinta adeeradood baa ka bixinaya. Ee adiga kaa bixinaya.
War anoo Habar Awal iyo waxaa ha igula cararina iskuulkan qowmuluudnima lagu dhigtaa khaniis.
Ee Habar Awal baa iskuulka ugu badan dee dadka dhigta, dee taajiriintooda ka bixisada Oomaar Baxsane ina Janow Siciid adiga adiga kaa bixin horta iyo ku ballan qaaday adiga
War Habar Awashani waxaanaad sheegaysa, war waxan ba anigaa farta soo baray. War waxan maxaa adiga anaa farta ku baray, aqoontan iyo tacliintanaa sheegaysaba anaa laygu yimaaday, anaa dadkaba wax baray kow dhe.
Haye.
Laakiin qowmuluudnimo dalkan kama shaqaynayso, waa la xoreynayaa. Somaliland sideedii bay ku noqonaysaa. Dalkana raggii talin jiray oo talada hayn jiray baa wallaahi ka talinaya.
Ifraaxayo walaal.
Muuse Biixina guriga Morgan baa loogu gelayaa.
Haye. Xaggee baad ka talin jirtay? Xag meesha sug sug meeshaad ka talaysaan horta Habar Yoonis waa xagiya allada waan talin jirnay waan talaynaa waa nooc.
War Somaliland oo dhan Habar Yoonis baa iskale, anaa hadda kuu sheegay, ciidagal Garxajis baa iskale, Habar Yoonis afka gelin.
Haddaba yaro joog, baan midh kuu sheego. Eeg, oo midh baan kuu sheegayaa, reerka Isaaq u taliya waa Habar Awal.
Teeda kale
Haddaad qaadanaysid qaado, haddaad diidaysina diid.
waxaan
Eeg horta yaro joog, horta yaro joog.
kaale. War heede, su-aal kalaa lagu
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee sug, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey waa Habar Awal, waa ina Cigaa ee caalamkeena bara Isaaqow, waa ina Habar Awala. Kii labaadee ku xiga Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqdana waxa weeye waa Cumar Carte Qaalib, waa Habar Awal.
haye. Caalamkee lagu bar?
Horta yaro joog. Habar Yunis maxaa, Habar Yunis maxay ka ahayd Soomaaliya?
War caalam isagaa ku yaqaanaba.
Bal noo sheeg, maxaad ka ahaydeen?
Dee caalam isagaa ku yaqaanaba, war caalam isagaa ku yaqaanaba, caalamka ku yaqaana waa kee?
Dee maxaad ka ahayd? Bal maxaad caalamka ka ahayd? Habar Yunis baa tahay, caalamka maxaad ka ahayd? Barkii Soomaaliya maxaad ka ahayd? Maxaad ahayd? Bal ii sheeg.
Dee maxaad horta aqoontan aad ku tagtay adduunyada oo dhan aad ku wareegaysaba, ninkii futada laadka kaala dhici jiray, fartaba sidan baa loo qoraaya, qalinka qabo ku yidhi baan ahay moog.
Magicii, magicii?
Dee Maxamuud Axmed Cali waxay magaci waa adeer.
Oo ina Cigaal buu ka magac weeye markaa.
Ina Cigaal buu ka magac weeye. War ina Cigaal muxuu ahaa? Waa nacaskan. War Habar Awashanaad sheegaysa horta anu reer afka ha ii gelin, laakiin reer afka ha ii gelin, laakiin haddaad igu qasabto, war heedhe,
Aa dee caytamin doorta, caytamin, caytamin. Cuqdad baa kugu yeer jirtay horta. Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariisto, ina Cigaala Ilaahay daa u naxariista dhowrta bal walaal.
war heedhe, reer afka ha ii gelin baan ku yidhi. Haddaad igu qasabtona reerkan aad sheegaysa waa kuwa iyagoo xaaskariga ku baktiinaya aan xoreeyey moogta.
Dee Habar Awal waa dadka waxayna baray. Eeg, Habar Awal, Habar Awal, eeg, mid baan kuu sheegaya. Isaaq baynu reerka waxayna baray waa Habar Awal. Madaxweyne ra'iisul wasaaridda ugu horreeyay waa ina Cigaal, waa Habar Awal. Kii labaad waa Cumar Carte Qaalib, waa Habar Awal. Adduunka ninka ku dheereeya waa Habar Awal, waa Maxamed Faarax. Ninka adduunka ugu dheer waa Habar Awal. Maxaynu inagu dhahay Habar Jeclay, Habar Yuusuf, maxaynu maxaynu
War anigu waxaa tahay wax kale kumaa weydiina, khaniis baan ku weydiiyey, xaggaad reerkaa waxay yihiin iigu sheegaysaa? Khaniis baa iga sheekeynaya.
Dee khaniis ma yaalla meesha. Khaniis yelam, yelam khaniis, khaniis yelam, wallah yelam khaniis.
Wallaahi Soomaali dhaqan xumada ay reerkaa ku wadaan wallaahi waa laga badbaadinayaa dhaqan.
Ka cadeenkeen dee ma reerkaa ku wadaa reerka cadeenkeen balaamiisaan.
Muuse Biixina, war Muuse Biixina wallaahi xataa anuu Gabiley uma diray, Gabiley baan ugu gelayaaye, ha baxo, ha u tago seedigii Jabuuti jooga iyo inantooda ha u tago oo Jabuuti ha u sii qaxo. Wallaahi guriga Morgan baan ugu gelaya.
Markaa ma dagaalamaysaan?
Ya.
Ma dagaalamaysaan?
Dee maya, reerkan dagaal maba u baahnaa, waxa weeyaan dharbaaxo unbay u baahan yihiin oo aqoon weyn oo leeyihiin oo waa lasoo xasuusinaya, xasuus yar bay u baahan yihiin.
Xasuus yar oo goorma markaa taariikhda dee samayseen xasuus oo goorma? Sheeg bal dadka u sheeg.
Dee wax maryaalool maad ilowday?
Dee maryaalool dee qofka nabadda qaatay waa adiga. Ee kii baxay lala dagaalamaya waa adiga. Markii dambe dee qofka nabadda qaatay waa adiga.
War heedhe, toddobada lixda kale reer Sheekh Isxaaq oo sidaa isula socda ma ahay, maxay ahayd kii ka badiyey ma ahay anigu waxba.
Ya. Horta kaalay, eeg horta maryaalool, horta 1994 Habar Yunis maxay u dagaalamaysay? Somaliland ma jirto, moogta.
War Somaliland imikaba ma jirta, xaafadland baa jiray iyo qomuluudland, kaniisnimadana dalka waa laga qaban karaa.
Sidaad beriga u yeeshay ummad imikana u yeelaysaa. Isaaq waa sidii, dee sidii bay wada socdaa.
Dalkan war dal
Arab halkii buu joogaa, Habar Jecel halkii baa joogtaa, Habar Awal halkii baa joogtaa. Madaxweyne waa nin Habar Awala, waa sidii uun. Tabti bay noo ahaanaysaa, tabti bay noo ahaanaysaa wallah.
dee madaxweynaha war muxuu caan ku noqday Muuse Biixi iyo Habar Awashan aad sheegaysaba 2017-ka dhammaadkeedaanu baranay.
Ma Habar Awal?
Habar Awal 2017-ka dhammaadkeedaa la bartay.
Waa ina Cigaaliyuu ahaa, ina Cigaaliyuu ahaa ninkii nabadda idin baray, ninkii nabadda idin baray ee shaarba dhulka idinku xidhay ee Somaliland idin baray.
Odaygan ina Cigaal, ina Cigaal waa kiina beriyo nagu lahaa abtiyaal idaaya. Muuse Biixina imika waa
Goormuu idin baryey ina Cigaal? Goormuu ina Cigaal idin baryey? Weligiiba idinma baryine. Waa ninka idin baryin ba ina Cigaal baahay ina Cigaal.
wallaahi waa kii weligiina beri jiro 50-ka ergi soo dirsan jiray.
Dee ina Cigaal iyo Muuse kala garaaye, ina Cigaal iyo Muuse kala garo.
War heedhe, war macsalaama, war Ilyaasow macsalaama.
Dee Muuse idin baryaye.
Muuse Biixina halkan baan uga sheegayaa, Gabiley ma qaadee, hasii taga Jabuuti baan u diraya, meel kale xataa wallahi ugama harayo.
Waayahay, sodii kale Muuse Biixi wuuna laayey meelaha carcarara. Ma inuu iminka caadi idin ayaa rabtaan marka hadda Muuse horta?
Dee may, Muuse Biixi anugu u sheegay Jabuuti ha taga baan kuriya, anu waxba Muuse Biixi igu soo odaygana aduu madaxweyne ku yaho, wallahi madaxweyne uma
Wallahi inuu caadi idin layn Muuse Muuse aan madaxweyne ahayn baad leediin. Muuse wuuna laayey iyo waxaad ka xanaaqdaan kelmadii berigii Muuse dee idinku yidhi anuu wax dili karaa dee duca qaadan maayo, soo ma? Iminka ka warran bal Muuse, bal madaxweynaha ka warran. Muuse caawa hadduu lahaa ciidanka qaranka u gala gebigoodaba dee waan idin gelaya, mogti wallah.
Muuse iyuu madaxweyne u yahay, Muuse iyuu madaxweyne u yahay, waa kaa badhan laga taagay.
Dee Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan madaxweyne ayuu anigu u yahay.
Dee Muuse Biixi waa kaa Burco soo gaari waayey, Cabdiweli bari barina waa kaa jooga badhan.
Wuu imanayaa, wuu imanayaa Burcana maayarka daninka waa aniga daac Faaraxa. Burco wuu iman waayey, anaa keenaya wallahi Burco. Anaa keenayo danac Faaraxa. Laabta qaraacanaya. Oranaya welcome Burco, welcome. Haye. Ii kamil qofka ee ka hor istaagaya daniga Burco ee Muuse. Muuse, Muuse, habar habar badna moosa doonan celeydino aad meelaha ka qabraysin daamishaay. Walaal. Burce. Muuse Burco waa imanaya. Burcana raggi lahaa baa keenaya, ragga Burcale baa keenaya, ragga Burcale baa keenaya Muuse danaga saasina. Muuse, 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 Muuse. Teen waxaad barateen daayir dhab libaax buu da ku fadhiyaa. Muuse Bixi wallaahi wuxuu ku fadhiyaa dhabta deenyada. Deenyada yaroo dee dibka saa u taagaysa wallahi ku fadhiyaa dhabteeda. Dhabteedu ku fadhiyaa. Shalay noomaadin codayn, annaguna maanta idima codayn. Waa simple, waa sidii un. Qofka daar kusoo duminaysiin de kusoo dumiye. Qofka daar kusoo duminaysiin kusoo dumiye. Wallah kusoo dumiye. Hubkii yaa haysta dowladdii, lacagtii yaa haysta dowladdii. Haye. Caalamku markuu eegan oday lala dagaalamaya. Waxa weeye waa la odhanaya, waxa weeye dad weeye nabadiida. Dad nabadiida weeye, nabadiida. Dalkuna maaha 1994-kii maaha, 1994-kii waa laga baxay. Somaliland one love weeye, horey u socotay. Reerka baxa gan baa laga dhigaya wallah. Gan baa laga dhigaya reerka baxo, ciidanka qaranka lagu diraya. Oo gam ka dhigaya wallah. Hey. Burco muxuu waaye kulaa oo Burco maayir iyo ka 20-ka sano ugu dambeeya Burco adeerkayga maayirka waa nooc Faaraxa. Burco ayaa maayirka nin Axmed Faaraxa oo aniga adeerkaya maayirka 20-kii sanada ugu dambeysayba. History high score. Aye. Muuse yaa u diidi karaa Muuse sawkii da kusoo hordhaweynayay Muuse. Ina Muraad sawkii Muuse 100 jeer da kusoo dhaweeyey meesha. Ma imika ma wax cusub ba 100 jeer ma kusoo dhaweyn uu ka hortagin. Odhan Muuse kaalay soo dhawow de waatan Burceed oo dalkaagii. Sidii unbuu mu samaynaya unde. Okay. Xabad kale. Aabba Muuse alowda aabe Muuse ilaahay aabba Muuse de. Aniga iskuulka hadda jabiye. Iskuulka dee la jabiyo. Aan la jabiyo iskuulka. Been iyo bidaar. Sareeda maxaan iga galay? Sareeda waxaan iga galay markaa waa noocma. Haddaad nin isku dhacdeen la yidhaaho Injineer Amiir aad is haysatiin adiga iyo inantan la yidhaaho Amiisha. Aniga waxay galay walaal ma jirto. Ama dacweeye, ama askar ugu waca, ama dile, ama gube. Walaal wax idinka idin yaalla weeye noo. Aniga dhibaatada walaal ila imanina. Dhibaatada walaal aniga ila imanina. Waa idin tuugaa walaalayaashay. Walaalayaashay waa idin tuugaa. Dacwadiina iyo balaayadiina aniga dhaafiya noo. Waa idin tuugaa. Waa idin tuugaa. Ninka aysa siraadeen iyo balaayadii ilaahay wixii qabta. Meelihiina tila warwareega. Ama dacweeye, ama xidha, ama gube. Wallahi wax idinka idin yaalla weeye walaal. Aniga wax aniga yeela maaha. Oh, oh. Oh my God. Waar nin odayaan isiri soo qaba blog baan saarayba. Laa ilaaha illa Allah. Oo markaa sareedo waxaad ku leedahay he is watching now. Markaa ma ka bax baan ku dhaha markaa lifetayda. Sareedo. Sareedo markaa ma lifetayda ka bax baan ku dhaha ninka. Oo daawanta lifetayda. Sareedo ilaade. Ilaade sareedo maxaad kaga wareysaa Elias ma gantala kula egta dee isleeyahay sareedo. Laakiin ma dhacayso. Anuu gantala lama eeganayo. Adiga iyo Amishay waan jeclay sama wallah. Wallahi waan jeclay laakiin dad laba kala ay lahayd wallahi waan israadil anu wallah. Waayo waan isbaranay. De marka dadka isbartaan bay fiican yihiin moogti. Germany ayaan kula Germany baan kula joogaa maanta soo qabanaya joog. Waar qabadii Germany baan kula joogaayo. Hadhowna dambana kaa soo horbaxay iyo isaga Burco sawir la gal weeye dee diintaadaan garanaya anigu. Germany baan kula joogaa baan jabad u haysta. Waan kugu dhex wasi wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan kugu dhex wasi. Wayna ballami kamaradana qabo oo fur kamarada. Baasir iyo baasir ku dhaaf. War anuu nin Faarax Cabdillah baan ahay waryaa fara been ma sheegana Faarax Cabdillah ahay waryaa. Wallaahi Jarmalkana haaf Faarax Cabdillah degan be. Tan labada lugo saa kugu qabtaan madaxa dhulka kula dhacaya wallah. Ar qaba kamarada. Ar kamarada qaba hadduu ilaahay ninkaa dhigay. Eeyo way ku dhaaf. Jarmalkaan kula joogaa Jarmalka. Dabadan qura kaa gelin wallah. Soo dalba Maxamedow. Maxamed Xasanow soo dalba walaal. Maxamed Xasanow halka kamarada.
Ii sheeg yartaana la yidhaho Amiisha Bashi, la yidhaho Baashi Samiiro Shidaay. Samiiro Shidaay maalin kasta wada cayda. Inan yar baa tayo aan adeer wahay baa to maalin kasta wada cayda, maalin kasta wada cayda. Haddana markayd caydi hadhow aleykaasu maslaxay waa waxa la qoftii yareed ka qaad bloogta, ka qaad adeerka u hay. Laakiin maanta bloogtii ugu dambeysay baan dee ku saaraya, xishoon maysid. Anu ma caayo noocaaga, ma caayo, kunamana caayayo. Hadhow oranaya inan buu caayay, kuma caayo. Sugan ku blooge, simple, waan ku blooge. Hadhi habeena wada cayda, waan ku blooge. Iskuulka Abaarso waanu taageersannahay, ciddii lacag hayso dhan way taageersan tahay. Abaarso iskuul waanu taageersannahay. Burco alla keeno, alla keeno iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso alla keeno, Burco alla keeno. Sareedee weynan yaroo ciyaala oo la yidhaaho Samira Shidaa la yidhaahaa, maalin kasta way caydaa. Maalintii Ilaahay soo gadaba way caydaa, way caydaa, way caydaa. Markay caydo hadhowna waxa la yidhaha bloogta daa ka qaad. Waan ka qaadaa. Weligay ma caayin, weligay ma maxaan ka caaya? Waa qof yaroo ciyaaley, qof yaroo ciyaaloo deyntan leeg weeye. Maxaan ka caaya? Waa naga tala ordo, magac bay nagu raadsanaysaa moogti. Eryaasagaas baracaya caayay, eryaasagaas baracaya caayay. Anu kuma caayayo, anu kuma caayayo. Walaashay baan kuusoo diraya oo gabadh Cali Siciide oo halkan joogta, wallah geedka ale halkaa kugu dhigto, wallahi oo billah Denmark bay joogtaa, wallah. Inta gaadhay inta deenta kula walaalay dee eni kaalay baan gurigaaga wallahi soo hordhigaya, wallah halkaa martaa kugu dhigtay, wallah. Allo Muuse daa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka, Ilaahay barakeeyo. Alla daayo, alla daayo madaxweynaha. Maxamed Siciid u qabo, Maxamed Siciid u qabo. Aniga imiga ila balan, ila balan aniga oo kamarada qabo. Hadduu Ilaahay ninkaa dhigay rag baan kala kulmine. War naag baa tay, naag dhalay baa tay. Waryaa, maxaad u dhigaysaa kamarada? Eeyo dhaa kaalay bartan qabso, bal ila balan. Laymaan jabo warya, aniga laymaan jabo, faamiligeyga o dhan lumaan jabo wallaahi. Dad baas ku dhaa rag been saarage, rag been saarage, rag been saarage. Bal kaalay, bal barta wax ka dhe wajigaaga, bal horkeena dee Cali la balan. Ilama balami karti, ilaa la balami kartin wallahi. Abaarso iskuul waxa weeye iskuul fiican weeye oo horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka socota weeye.
Hello.
Hallo, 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 hallo. Iskuulka Abaarso la soo badiyo, Burco la keeno, Burco la keeno dee iskuulka Abaarso. Annaga Muuse Biixa waan iska bixinaynaa dee iskuulka, waayo annaga Dahabshiil booda Ilaahay naga dhaliyey. Dahabshiil baa annaga iskuulka naga bixinaya iyo ardayda iyada waxa iyagaba. Iskuulka Burco la keeno.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Aro calaykum salaam, ilaahay sii war.
Walaal, waa fiicanay, soo dhow walaal.
Nimcaa lagu jiraa, maasinta bare maxaa
Wallahi aad ba loo fiican yahay. Iskuulka Abaarso ka war.
Waar iskuulka Abaarsatee oo adigaa sheegay oo dee markay dadkii magaranaysaa saboolka ahaa dee goyn waayeen, magaranaysaa geli kari waayeen. Markaasay canjarafeynayaan oo xagxaganayaan.
Waaw, dadka ilaa beel dhan lagu tilmaamaya laleeyahay waa khaniisi. Waxaas wax iyagu ceeb ma arkaan, soo maaha? Cayb ma arkaan. Beel dhan lagu dhahdo khaniisiin baa tihi, ceeb maaha.
Waar horta Ilyaasow, mid baa jirta, ma garanaysaa? Bal naagaha soo hadlaya iyagu cid reer dhan oo waddan muslima degan oo jooga khaniis ku tilmaamaya, iyadu xaggay joogtaa? Bal Jarmal bay joogtaa oo waxaabay joogtaa xaruntii khaniisiintay joogtaa iyadu.
May inantii meesha ka degtay waxba kama daba odhan kartid, mana ceeb.
Sidee bay qof waddan muslima jooga oo waddankiisa Anigu iyada ka daba odhan maayo dadkan sideedaba dadkan dee waxaan saa u qaadaa dhigaya waan sognahay.
May iyada ha iyada waxba ka daba odhan, laakiin adigu ha u tegin iskuulka inoo gal.
Waxaan ku yidhi Ilyas, anigu qof maa taagee gaara kowdhe.
Ha Sax.
Laakiin de waan isfahmaynaayo, dan Dadkan media isticmaalaya dee laga fadhiyi laayay, dee qofna wadankii ma joogayna arday badanaa qurbahay joogaanoo Yurub bay joogaan, ma fahamta?
Ha ha.
Marka iyagoo Yurub joogo, xaruntii khaniisiinta jooga, in qof dee Somaliland joogo, dee xaafad labadii kilomitirba masjid ku yaallo uu khaniis ku tilmaamo, dee waxa weeye isagay dee hortay liid ku tahayba dee isagaaba xaruntoodii jooga dee.
Annagu iskuulka haddaan reer Burcana waxaan leeyahay Burcana loo keeno dee iskuulka xaafadda Burco ugu weyna, degmada Burco ugu weyna da laga dhigo. Ya Faarax Cumar laga dhigo, Faarax Cumar laga dhigo.
Oo hor sax.
Qofka iskuulka aniga igu imanaya dee iskuulka nacnac aan dala soo doonanaya dana ila yimaado.
Sax. War dee maba imanayaan horta. Dee ina Coldoonna waxaan maqlay dee inuu carruurtiisii suri ku dar magaraysa.
Sax.
Iskuulka dee waa iskuul waxbarashadiisu dee aada u sarreyso oo Africa oo dhanba waa waddan kalaa la islahaa ka furo oo Africa ku yaalo. Markaa dee doorashadii baa ku dhacday in laga furo Somaliland, magaraysa.
Sax.
Waa dugsiga keliya Somaliland ku yaalaba, Africaba ku yaalaba dee, magaraysa, ugu tayada fiican la dee.
Sax. Sax. Sax.
Dabeetna carruur buu islahaa aad ku darsatoo geyso oo dee lacagtii baa qaali noqotay, magaranaysa.
Good.
Dee markaasuu bilaabay inuu xagxagto. Waxa la yidhi dacawa intay aragtay bakti geed ka lushaba intay ku boodbooday markay gaari weyday tii uf waxa ma anagaa doonaynayba ka odhadee.
Haye, ona dawacadayada iyo waxayga maxaad u gashay saco?
Dee tiini ma ahaynaane, tii kale weeye, tii kale weeye.
Ha ha. Ha, waxaa tiri dawacadii hurduda kiciye baa tiriye, dawacadii kaga sililiyey baa tiriye.
Anoo tii kale. Marka waxa weeye dee Soomaalidu badanaa ay garad.
Sax sax.
Markaa Soomaalidu badanaa waxay gaari weydo qofkay weligood gaari weydo waxay xaasitaay, waxay eegtaa magaranaysa.
Good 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 good. Anigu iskuulka waan taageersanahay. Iskuulka 100 iskuuloo la midna waa dana loo furo si ay carruurteenu wax u bartaan wallah.
Walaahi Garxajis ka degtay odayga.
Jamanana haystaba anigu garaajisba mama haysta anigu ye.
Ya. Dee ay waa ilmaadeerada ay ka degtay 90-ka
Demanaa haystaba nacnaclayo nacnaclu dhalay xaggaad afka noogu gelinaysa niicdaa daba taagana dee tobanqaad ya managa haysanaba ada afka nooga gelinaysa dalka ma haysana anagu iskuulkaan leenahay
Meel adeer kuma geline. Dee annagoo cidagalaa kaa xishoonne. Annagoo cidagalaa saaga hargarxaj sunu haysata isleedahay Habar Yoonis u caayo.
ma macaynkan bad ciidagala ku tirtay ilaahan ku dhariy
Cidagalay baa kaa xishoonne maca. Wallaahi bilaahi weliba laandheerayaashii baanay.
haddaa maxaa yara dhacay mase wallahi baa markaa
May wallaahi ma ihi weliba qadiyadaada aad baan u taageersanay laakiin de Garxaj sun 90 kaba leedahay.
waan anuu ciidagale saaxib wallahi ciidagale halkaas ii saaran yihiin wallahi iyo garxajisba garxajiska aad ka hadlaysidna aniga walaalahanay ban walaalahanay baan ka waran hooyadaba dhashayba waa walaalo.
Si fiican.
Walaalahanay anagu waxan aad ka hadlaysid waa de markaasaan wacaya waa walaaladayba.
Sax. Sax. Yo.
Oo waar isagu ciidagala caadiyana maaha, waa ciidagala dhalay oo waxaan ku waa halkaasa halkaasaa laga yara haystaa.
Ha, waaba yaa ciidagalaasaan u hadlaya waxaan riwaayaddii yareeda imika reer Burcadi soo matalayna ahayd niicdaa daba taagana da tobanqaad buu kala yeebi.
Wallahi habeen dhawid baa daawado maalin baa qosay magaranaysa.
Wallahi waa qoslay wallahi inta garaakayga dhib waa garaac ku haas waxaas dhiyo.
May baa labada waxaa arkay baad garanaysaa adigoo 90 kabale ina saweynaan baxay baa garta loo dhiibay adigoo adeerkaaba i tirinaya gabayga.
Ah, dee ma taas waxa weeye waa marka nin iscaayidiin nin bay caayiyey mugta waa.
Niyo cidagale. Haye ina yaro aan ad ogeynba macalin inuu cidagale asala yahay oo aan iskaga kaa soo qoray cidagalaa saa.
Calaa kulli xaal anyway ciidagale waa madaxdaydii waana sandaladaydii waana ka dambeeya waa sandaladii already.
Aad baad mahadsantay suldaan.
Ha, madaxdu saaxib de waa ka dambeeya waayo cid kasta de madaxdooda deena ka dambaysa weeye mogtay dee sandaladooda.
Si fiican.
Waar haye, waar way meedhmeen, way meedhmeen dee madax dee wax u talisaa la arki jiray, hadda waa madax loo taliye.
Arma imika unba la yara kaxaystay imika la yara kaxaystay imika arrinkaa la yara istaaray suldaanade laakiin suldaanadu way soo noqonayaan iska daa way soo noqonayaan.
Haye, hadda waa madax loo taliye, madax wax u talisay ahaan jireene.
Maya waa doo madaxtooye la daayo dee la daayo waa boqortooye.
Harbahabaha bay baasha ku qaateene meel lagu magacaabayna garanayna ka wadhadee bahal bahabahaya way iyagaa isu cimaamaday.
Sa ne adigu Sacad Musaatay adigu Sacad Musaatay Soomaali libax.
Manugu
Ha.
harmey anuna Ciise Musaa reer Bracaniyo.
Ha, good. Oo nin markaa iskuulkan dee iskuulkan Cabdimaalik maxaa ilaahay ugu saliday iskuulkan Cabdimaalik horta suldaanka?
Dee iskuulka Cabdimaalig cadhadiisu eeg, waa waxa weeye waa cuqdad ka kacday dee laf magaraas.
Good.
Marka carruurtii dee islaa aad ku darsatid baa ayaa qaali noqotay dee. Laba carruur islaa ku dar, labadii waxay noqdeen bil walba 500 oo doolar dee.
500 oo dollar waa qaali wallahi.
Markaa xaguu ka keenayaa 500 dee?
Wallahi waa qaali haa naartan.
Garanaysaa?
Laakiin Muuse Bixi waxaan ugu baaqaynaa jabi.
Marka
Muuse 100 ka daabay odhanaa, nin 150 talo ma bixin karaa markaa dee suldaanku?
Har wallahi inaanu bixin karin 100 ka taxtaa. Dowladdu ayuu cabasho u dirtay dee inay labada carruur oo ka bixiso iskuulkaa lagu daro. Wuxuu dee dowladdina waxay ku tiniyow, haddii aad doonayso dee in carruurta dee iskuul lagugu daro, dee waxaad keensataa iskuullada dowladda dee.
Sax.
Garanaysa? Dee halkaasuu ka bilaabay odaygu markaa.
Okay, waa sax, waa si wanaagsan. Aad iyo aad baan Maxamed wadda ku salaamaya. Bal dhalinyarta kale hadda kula aragtidaana ama ka aragti duwanna inoo soo qabto walaal.
Har oo si fiican garaade dee halkaa ka waday libaax baa tiyaare nuclearka qarankaa tahe.
Thank you naade.
Aad baan ku salaamaya garaad.
Aad baan inaad tahay.
Haye garaad, haye libaax, haye.
Qof kale soo qabanayna haddaba dadka iyakuna aragtida kale dee ka arkay iskuulka aan soo qabanno. Waxaan u baahanay qof mucaaridka iskuulka ah baan u baahanay. Qof mucaaridan u baahanay. Qof baan u baahanay, mucaaridan u baahanay oo iskuulkan bal wuxuu ka aaminsanyay isagoo maanta ka hadla aynu doonaynaa in maxaafidka soo qabanay. Car isoo qabo kow, car isoo qabo musharaf moodaya, car isoo qabo walaal. Iyaa isagas burcaan ah qofaan soo qabtaa baan anigu intaa sugaya abey anaaba sugaya hadduu qofaan soo qabtabe yaa abrahaaba islaa hortalow yaa soo qabataa.
Haa libax.
Car isoo qabo. Kamarada in yar kor isku qaad wejigaaga si loo arko. Maxaa kuu kalifay inaad soo qortid cari soo qabo walaal? Hello.
Yaa saaxib. Waa ku maqlaya.
Saaxiib, maxaa kuu kalifay car isoo qabo inaad tirahdid?
Dee maad soo qabatid maantolel baa kula naagta yar baan caayila maantolel waa caytamasay baastaradaaybe.
Maymay arkada ila tacaay inanta ka daacayna inanta waa walaashiin waa hableheyni iskuulka gal.
Waar madafakarad madafakartaasi weeyaan.
May da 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 xishood xishood xishood, iskuulka gal, iskuulka gal, iskuulka gal, ina gala iskuulka daa inanta walaal, daa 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 inanta daa iskuulka gal.
Iskuulka maxay u caayaysaa? Iskuulka wallahi waar iskuulkan waa iskuul jiran iyo weyn adeere inay caytata maa dadka lacagta la dhigtaa. Kowdhe. Marka inantani wax kale diidaysaa
Walaal lama hablaha inaynu beyni weeyi waa hableheyni ee ragga Cabdimaalik dawa ka dheh.
Cabdimaalik muxuu leeyahy?
Dee Cabdimaalik wuxuu leeyahay iskuulkan waa la isku dubeeyaa abada waxba lagama barta wadda la isku wasaa buu leeyahay meesha gebigeeda.
Ilyas. Arada waryaanana ku caayin naga tagda waryaa iskuulka lasma hoose anaa ka soo baxay wallahi Hargeysana waan jooga up to now.
Maasha Allah, woof haddabaan ku yara kaco dadkan doonaya baad ka mid tahay. Iskuulka misaad dhiganaysa walaalo sanno?
Wallahi waxaan dhiganayay.
Maxaa kugu dhacay walaalo? Dadkan doonanay baa tee, dadkan doonanay baa tee. Bal ku soo noqo, ku soo noqo, bal walaalo ku soo noqo. Lacagtu dayntay tahay waa la eegaya. Aan soo qabano, aan yarka soo qabano. Subxaan Allah, yarkan soo qabanaynaa. Sareeday walaal, Amiishe cidna ma caayi karto. Amiishe anaa halkan u jooga. Amiishe waa walaashay, cidna ma caayi karto walaal. Amiisha anaa halkan u jooga walaal, walaashay, cidna walaalo ma caayi karto. Amiisha jooga, cidna ma caayi karto, waa walaashay wey Amiisha, walaashay kale wey Amiisha. Inay cid caayadana ma rabo, ma rabo. Cidda caayadana anaa ka qabanaya, ciddi caayad anaa waarde qaba xaajow. Halo, halo, halo.
Waa lagu maqlayaa. Waar waa lagu maqlayaa.
Maxaad la nacnaclahaydey? Soo qaba, soo qaba, waan ku soo qabtay. Maxaad sheegaysaa?
Dee waxaanu sheegaynaa inaad xaaro tahay.
Bal car Jarmalkaad ila joogtaaye, car wejigaaga carag tus ila balan haddaan nintay fulayo fulaygu dhaa.
Fresh baynu ku wada Bilaash baynu ku wada seexanay, markaasaan ku eriyan jiray.
Wallahi dabada, wallahi dabadan kaa dubaynaya, wallahi Frankfurt baan joogaa weliba iminka. Hadduu Ilaahay nin ragga kaa dhigay, car wejigaaga tus. Car, car, waan ku careeyey. Car haddaanad naag hayn, naag, car wejigaaga tus. War ninka kula hadlaya weeliyaa isaga sburucoo ninkaa wejigiisa aragti weeye. Hadduu Ilaahay ninkaa dhigo xiniya leeday, car wejigaaga tus. Eyo igu dhaa. Cari tus wejigaaga. Nacallaa hooyadaa ku yaala adoo fulayo xiniya lahayno Jarmalkan ayaa joogo fulay fulay dhaa baad leedahay. Dee faraashka ku waseexanayna baasre baasru dhaa. Cari tus wejigaaga. Car, car, car wejigaaga tus. Car khaniis iyo khaniis ku dhaa. Wallahi waan ku meerin lahaa, wallah waan ku meersan lahaa, wallah nin Faarax Cabdillah baan ahay waryaa baasriga baas ku dhaa oo kor u kaaja. Maye ima tusi karti waryaa wejigaaga. Wallahi na wejigaaga tusi karin wallah. Ima war wejiga dee xagii ko tuso dadka magaalada de jooganaya ninkaas magaalada jooga da laga baayo doono wallah waana ka dhamaynaya wallah. Ay magaasad halkaa kusoo qoqoro waxa waryaa fulayo fulay ku dhaa bartaa waxa kusoo qoqoro wallah. Jeelka Jarmalka waryaa, jeelka Jarmalka McDonald baa lagu cunaa, giimna waa lagu ciyaaraa. Kaa laasanaya wallahi, anigu kaa laasanaya saaxib baasriga baas ku dhaa. Imika Jarmalka usoo doonatay dee berihiiso imika futada xagga dambe daba soo gashay. Wallahi waa kaa laasanaya wallah. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ninka odayga imiga ka degay iisoo baadh, iisoo baadh. Jarmal lagu joogaa, Jarmal lagu joogaa. Laga soo baadho, laga soo baadho, laga soo baadho. Isagu wakaa wejigiisa uu tusi waayey. Aniga wejigayga wakaa dadkana hor keenay. Ninka waxay ka qaadaya aniga yimaado fadare ilaa fadare baa ta waryaa. War mucaaridkii baan rabaa, mucaaridkii qaar mucaaridaan rabaa, mucaaridka baan rabaa, mucaaridkaan rabaa. Anigu kuwa Jarmalka ila jooga aad iyo aad baan u jeclay. Anigu kuwa Jarmalka ila jooga aad iyo aad baan u jeclay anigu, because waxbaan ka qaban karaa anigu kuwa Jarmal ila jooga, kuwa Jarmal ila jooga de waxbaan ka qaban karaa anigu. Laakiin wixii ka baxsan de waxba kama qaban karaa anigu. Soo maaha de way iga fogyihin kuwa, laakiin Deutschland ila jooga waxbaan ka qaban karaa wallahi. Anuu halkaa kaga fadhiyan life ii soo gelinaya wallahi, bartaa kaga fadhiya wallahi baan life ii soo gelinaya anigu. Kuwa Jarmalka ila jooga de aniga caayi karaba waa kuwii ma caayi kara aniga. Abaarso School anu waa taageersanahay. Burcaa laga dhiso, Berbera laga dhiso, Aynabaa laga dhiso, dadka waxaa haysto dhan iskuulka.
Waryaa Afqarmuunow.
Hallow, soo dhawow.
Abartaa soo dhawaanaysay.
Wejigaaga dadka ma tusayso?
War wejigeyga noocaadoo kale ma tusee.
Bal hadal, bal hadal inta doontid, bal hadal. Waa boorta inta doontid hadal, bal hadal, bal hadal, bal hadal.
War waxaan doqonkaana lagu leeyahay. Waryaa dadkaa soo horfadhiisanaysaa adoo saas u eg.
Alla gacma Bal hadal, bal saad dee anigu anigaasi waan is aaminay, wejigayga baan dadka hor keenay. Adigu futadaada maad naga bedeshid, wejiga maad keentid, nacdal kugu dhacdee.
War futada.
Adiga halkee joogta horta? Halkee?
Naga tagorado teem ku lumina maayo. Waa qadaad weyn, qadaad weyn, war qadaad weyn deedinka maxaad iga qaldan? War yaa qadaad weyn, maxaad iga qaldan? Naga baxa qadaad weynay, nacdal baa idinku taala, nacdal baa idinku taala, baxa waryaa fadarayay. War waxaan qadaad weyn tan waxay nagu dhex jirtaa ee fadaraha Allah si dadka u khudbadaynaya baa ku jirta. Aryaa boorkow.
Ah, war shadho boqore.
Sodho boqor ba waray waran.
Maxaa haysaa?
Ninka magaca ma u daystiye sawirkiisii ma dumarkii baa ku yeeli waayo waa sultan.
Boqorkii War waa kii ka weynaa boqor, kii ka weynaa wey, maxaa haysa?
Wallahi saaxib aad iyo aad baan duu fiicanahay. Wani markaa dumarku say dumarkaad luuqa u gashaa waad la sheekaystaa waxtaa dee warrama xabiibi fiicanta la magaca nin kala sidataa muxuu kuu darayaa bal waxaan magac
Waa isaga naagahan u diraa, bahalkii baan u diraa maogta.
Good libex.
Faano.
Ha markaa sawirada boqorkana dee waa u dirtaa.
Ay meesha maama uma diree, isagii cad baan u diraa.
Dee mee naagu hadday kulahaan sawirkaaga dee na tus, markaa sawirada dee boqorkaa dee u dirtaa, dee boqorkaa tufu baad dirtaa.
Aha, hadda maxaa loo diraya meesha?
Ha
Maxaa ku haysaa maanta?
Wallahi saaxib, waxba kuma haynay, wan iska iskuul iyo waxbaanu ka hadlaynay. Iskuulka ayaa waxaad mad ka hadlaysaa.
Qaar xaggan oo dhaga hadlayaan la yaabanay, maxay leeyihiin iyo maxay kuwa lacagta haystay waxay ka sheekeynayaan, dhaga hadal bay wadaan.
Maxay dhagaalkay wadaan markaa waa nooca?
Qaar baa le qaar lacagta haysto baa dhigan kara iyo ka lacag badan yihiin dadka xaggan ku jiraan iyo.
Laandheere wuxuu yidhi Habar Jecloo lacag ku faanaysa waykow Dahabshiil baaba dee naga dhashaybe. Ninka Soomaaliya oo dhan dee ugu tarjisan baa naga dhashay. Waana eedha juice juice bilaa saaxib ay. Ninka odaga hadii waxba imuu sheegin. Xaajigii baan leeyahay, xaajow car wajigaaga caratus waan kugu soo celiyey. Fulayga fulayga waradaa fulay fulay dhalaa bal wajigaaga car dadka doorka baag kaas ew kaas ew kaas. War wejigaaga weji miyaad lahayn horta?
Eliyaasow, Ari Elias, Eliyaasow,
Weji ma leedahay?
Ari Elias,
Weji ma leedahay horta? Ha.
Eliyaasow, dhegeysada i dhegeyso. Nacas, waar waan kaa jiidhay, waar waan kaa jiidhayaa, dulli baa ta, waan kaa jiidhayaa oo qofaad garanaysa, waan kaa jiidhayaa.
Ha ha, war deer markaa maxaad iga jiraysaa? Madagadiisa wax.
Ari Elias,
Sultan dee wada ka cadhaysay adeero iyo arday waan yaabay qof Jarmalka joogo dee sidaa u hadlaba waa waayey.
waar waar waa Cabdi, waar waa Cabdi Xaaji, waar waa daayare, waa Cabdi Xaaji,
Walla wadaanyara waan yaabay, waxaan ninkan Jarmalka kula jooga xiniyaha waa nooca wallah.
waar waa daayeerki weeye, waa daayeerki, waa Cabdi Xaaji. Haye.
War aad iyo aad baan ku saabaya haddaan yare. Iskuulkan maxaad ka leedahay Abaarso yaagan erayay annaga wadaanyaro waan yaabo ninkaa xiniyaha le dee Jarmalka jooga dee kuwaan jabaya waa noocaas.
Haye haye. Iskuulkan Abaarso wallahi.
Anu saasan u wareegaa boolisaga Jarmalka iyo aniga waan soconnaa wallah. Qaabuf ilkaa Burco ka nimi saaxib, anaga Burco wallah, Burco ka nimi saaxib. Bogos alle wallah, bogos alle wallah, oka bogos maarata orya gacantayda maarata waxaas waa ilko ilkaa biniaadanka weeye, waxaas ilkaa biniaadanka weeye, ilkaa biniaadanka wallahi, ilkaa biniaadanka wallah. Qacbuf qacbuf wallahi wabillah. Iskuulka Abaarso waan taageersanahay. Iskuulka Abaarso alla badiyo, alla badiyo, alla badiyo. Iskuulka Jarmalka, iskuulka Abaarso alla loo badiyo, alla loo badiyo, alla badiyo. Alusbaaye iskuulka Burco la keeno, alusbaaye iskuulka Burco la keeno, alusbaaye Dahabshiil annaga waa iska bixin karnaa, Dahabshiil baanu haysanaa annaga. Iskuulka haddana loo soo badiyo, iskuulka haddana loo soo badiyo. Muusow, annagu haddaanu nahay ragga odayaasha Ilaahay inta yarada qarashka hadda u dhiibay, waxoogaaga qarashka hadda raggu Ilaahay u dhiibay, haddaanu nahay alla loo soo badiyo de iskuulka, because annagu waa iska bixin karnaa de iskuulka annagu waa iska bixin karnaa annagu. Iba Cumar aad baan ku salaamaya. Aniga islaamuhu ma qayniini karaan, aniga islaamigu ma qayninaan, anigu islaamaha waan iska fooruriyaa, daba istaagaa Burco Berbera, Burco Berbera, Burco Berbera. Ya, what is this baan ku dhahay barada ka dhibaaxo. What is this, baby? This is my big ass.
Hello.
Is this dhibaacaysa waryahay war.
Waariyaaye, waan ku salaamay.
War soo dhow libax.
War waan dhawe, ma fiicantay saaxiib?
Aad iyo aad baan libax ku salaamayaa. Iskuulkan bilaabaarsa bal naga daba geey ni adaa reer Geesaay.
Beryahan maal gooraha goorahan buu igu adkeynaya khadkiyo khadkayga yara nacasaaye.
Ha.
Aad iyo aad baan adig iyo asxaabtaada iyo daawadayaashaadaba kuu salaamayaa, ciidamada indhaha dhuudhuuban leh iyo mucaaradka aan ka mid ahay.
Sax, og soo dhaweyna.
Aniga lafteyda waan salaamaya. Niyo horta dugsigan Abaarso.
Sax. Sug sug yaro sug.
Ay.
Ilaah markay afka un kaaga hadho oo Xamday Ibraahiney maad iisoo kala qabato markaa wan kuu galmoon waaye si aad ku ogaatay diin afka kaga hadhay.
Waa saydhis, waa saydhis
Markaad iisoo kala qabatay aan kuu galmoon waaye de markaa waxaa ila kaala ku soco.
Iyada halkay kaga hadhay markaa? Iyadana labada lugood dhexdooda kaga hadhay miya? Waar iska daadaayo, waxba ku sii fogaane, waxbaa ku sii fogaane.
Ka soco, ka soco. Iskuulka Abaarsa bal naga daba geey.
Qofba meel bay iskuulka Abaarsan warkiisa ku haya, adiga iyo dadkaba iskuulka Abaarsan iyo sheekadiisu inagu badatay.
Ha.
Warkiisaan idinka dharjinayaa. Iskuulka Abaarso horta waa dugsi sare oo ku yaala dee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaa dhigata ardayda Somaliland oo dhan ee primary schoolka ama dugsiga hoose dhexe ugu sarreeya dugsiyada Somaliland oo dhan, min Ceerigaabo ilaa Saylac ayaa dhigata. Arday gaara lama soo xulo, arday kasta caqligiisa iyo aqoontiisa iyo levelka iyo intuu keenay baa lagu soo xulo. Arday gaari ma dhigato, reer Sacad Muuse ma dhigtaan, Ciise Muusena ma dhigtaan, Habar Jeclena ma dhigato, Jeegaana ma dhigato. Reer Somaliland ardayda primary schoolka ugu sarreysaa dhigata. Markuu sidaa yahay iskuulkan
Sug yaro joog, yaro joog, yaro joog.
Yaro Xamde Ibraahim akhas akhastaas haysaa Xamre Xamde, haddana waa daawanaysaa. Haddaba anigu waxaan sameeyay, anigu imika naa waan ku baloogaya, dibna imaarkiisa juice nabadgelyo. Bah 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 naya bah bah akhas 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 akhaynaasaa la deela dhacaysa dee balogba shalay daawata.
Iskuulka waxa waar Ciidamada ciidamada fourka iyo fifka ha haabanaya lalama hadleen, meelo dhexay ha haabanaysa.
Soco soco soco. Ciidamada iska baloogaan. Ilaahay gacanii ma sameyno, ilaahay gacanii ma sameyno. Waraa ani dadka waan baloogaano, ama la isku cadaabo ama jannada la isku geeyo, isagee lay taalla qofka xanaaqa ku soco.
Ani waa iska daa, waa ciidamadaas, waa ciidamada way kiraysan yihiin, way ciidamo kiraysan, waa faxalad weyne. Halka joogtaa niyo? Waa qaar faxaliin maqlay.
Iyo halkan ila joogtaa ka soco, waan iska baloogaybe, naga daayo ku fogaanay.
Dee iska daa, dee adigaa nagu fogeeya soomaafka noo gelin niyo. Marka iskuul, markaa iskuulkaasi markuu sidaa yahay, iskuulkaasi ardayda reer Somaliland oo dhan dhigataan, ardayda ugu dee levelka sareeya ama primary schoolka ugu dee sareysa ayaa la soo xulaa.
Okay, iskuulka inaga daba geey.
Iskuulkan haddaba dowladda Soomaaliya haysata, nin la yidhaahdo maamulo waxaa kaa Jonathan Starr. Ninkaasi isagaa maalgeliya. Aabihii baa yaa Hargeysa deganaan jiray, aabihii oo Hargeysa ku soo booqday ayaa ku yidhi dugsi sare halkan ka dhig. $500,000 buu ku maalgeliyey markii ugu horreysay oo nus milyuun u dhigata. Markii dambena dowladda Jonathan Starr, ninka iskuulka maamulaha ka weya, waa nin Amerikaana.
Kuma? Haye.
Aabihii oo Somaliland deganaan jiray buu u yimi oo cadceedda soo doonto cadceedsada. Deetana aabihii baa ku yidhi waddankan in badan baan joogay, iyadoo dagaalo ka jiraan baan xataa joogay, waxaad ugu abaalgudi karaysa ugu abaalgud. Wuxuu ka dhisay dugsigan, wuxuu yidhi waxa lacaga waxaan haystay nus milyuun, nus milyuunkii buu geliyey, waa $500,000. Ninkani markii dambe dowladda Maraykanka ula kaashaday, wuxuu noqday manhajka Maraykanka lagu dhigaa. Horta manhajka Maraykanku dee jaamacadaha dalalkan la joogay ama Ingiriis ama Yurub, dee manhajku waad ku dhigan. Haddaad Jarmal dhiganayso, manhajka Jarmalkaad ku dhiganaysaa, ceeb maaha manhajku. Laakiin wax faafin ama diin faafin ama faafreeb oo kale uu leeyahay ma jirto iskuulkani. Dowladda Maraykanka ka caawisay markii dambena wixii scholarshipyada jaamacadaha ugu sarreeya oo ardayda Maraykanka dhexdiisa joogta aanay helin ay dugsigaas sare ardayda ka baxda ay helaan. Harvard bay helaan, ardayda Maraykanka wada joogtaa ma helaan. $60,000 baa lagu dhigtaa bishii ama semesterkii 4ta bilood. Ardayda Maraykanka joogto dhan iskama bixin karaan $60,000 iyo xitaa dugsiyada sare Maraykanka ka baxay. Laakiin iskuulkan sare waa Abaarso dadka ka baxay ama ardayda ka baxday waa loogu deeqaa. Waxaa loogu deeqaa maxadka ugu sarreeya adduunka culumta IT-ga lagu dhigto, oo ardaygii top 10-ka ardaygii soo galay oo arday ama dugsiga Abaarso ka baxay uu ahaa Axmed baa la idhaa. Dugsigan sare haddaba dowladda Soomaaliya maxay ku diidan tahay wey su-aasha. Dowladda Soomaaliya waxay ku diidan tahay, saaxiib, dadkana waan wada sheegaya, ardayda ka soo baxda dugsigan sare ee scholarshipyada la siiyo ayaa waxaa lagu qaadaa magaca Somaliland. Dowladda Soomaaliyana kaasay ka biyadiidsantao, waxay leedahay ha lagu qaado magaca Soomaaliya. Markaa maamulka dugsigu wuxuu yidhi maadaamaanay Soomaaliya meeshan ka talin ee dugsigan sare ammaankiisa iyo goobtuu ku yaallo juquraafi ahaan iyo dhulka iyo dowladda maamusha iyo cidda nagala shaqaysa amniga ay tahay Somaliland, kuma qaadi karno Soomaaliya. Dee kale iskuulku wuu xidhmaya, Somalilandna juus bayna odhanaysaa buu yidhi qaada dee meesha Soomaaliya lama idhaahe.
Run. Run.
Markaa Soomaaliya Jonathan Starr waad heli kartaa iyadoo seenanta laga wareysanayuu leeyahay, wuxuu ka uu leeyahay dugsigan sare marar fara badan bay naga
Sax. Waan daawad, anaaba soo dhigay maanta macal Euronews, Aljazeera, idaacadii caalamka o dhan baa dawareysanaya reer Somaliland. Dalkaasaa la yidhaha, halkaas inta iskuul ku yaalla caalamka o dhan bayna baray. Cid ka hadlaysa khaniisnimo iyo waxaana weli ma arag.
Markaa wuxuu yidhi ninkani markaa sheekada Coddo way ka horeysay. Markaa ninkan wuxuu yidhi marar caqabadaha ugu waaweyn ee nala kulmay waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya cadaadisna saartay ah inaan magaceeda ku qaadno ardayda ka soo baxaysa dugsiga, laakiin taasi way suuro geli weydo, caqliga ma gelaysa buu yidhi. Dhulku ku yaalla anu Somaliland ma goyn buu yidhi, dhulku ku yaalla waa dhul Somaliland, cidda ka annaga nama qusaysay buu yidhi in la ictiraafay, laakiin annaga waxaa na quseeyey buu kuyidhi siduu dugsigaas u shaqayn lahaa. Siduu keliya u shaqayn layaana waa dugsigaasoo ardayda ka soo baxda scholarshipyada lagu siiyo magaca Somaliland, saasuu ku shaqayn karaa buu, haddii kale dugsigu wuu xidhmayaa buu, inuu xidhmana ma doonayo buu. Markay sidaa tahay haddaba ardaydan Somaliland magaca Somaliland bay sidaan markay iskool.
Okay. Mid midan ku weydiiyo.
Haye.
Cabdimaalik iyo in yaroo la socotaa oo ay isku beel yihiin baa iskuulkan maagaysa oo caayaysa.
Aad iyo aad.
Maxay beelaha kale u caayi waayeen, sida beesha Habar Jecel oo kale, beesha Arab oo kale, Habar Awal oo kale? Maxay u caayi waayeen de beelaha kale? Maxay u caayi waayeen iskuulka marka?
Waxay Waa su-aal wanaagsan oo dadka badankiisu isweydiinayaan.
Arrinka bal naga saarsaa.
Aniga lafteeduna mararka qaar aan isweydiiyo, laakiin jawaabteedii waan helay. Jawaabteeda oo kooban waxa weeyaan, horta dugsigan oo keliya kuma dhegana beeshaasi, xitaa Hargeysa International Book Fair bay ku dhegan yihiin, xarunta buugaagga caalamiga ee Hargeysa oo noqotay xarunta Geeska Afrika ugu wanaagsan ee bandhiga buugaag lagu soo bandhiga, xarunta ugu taya sarreysa noqotay ayay ku dhegan yihiin, leeyihiin xarunta buugaagta Hargeysa la xidho ama xarunta dhaqanka, iyagoo taa u nisbaynayoo leh nin markii horena gabadh Habar Jecla haysan jirtay oo ayaan cashuur la yidhaahdo oo Somali Week Festival haysata ka talin jirtay, iminkana safiirka Somaliland ee Ingiriiska ah ayaa haysan jirtay.
Sax.
Markii dambena waxay ku bedeshay bay dhahaan nin jeegaan oo Sacad Muuse ah. Iyagu mar kasta waxay eeganayaan uun, waxay leeyihin jeegaan baa haysatay, jeegaan ba isku bedeshay. Keliya ta ujeedkoogu waxa weeyaan meel kasta oo ay ka dhadhamiyaan inay ama Habar Jecla.
Ee reerkayga maxaa loogu dhiibi waayey?
Ha, maxaa annaga mid kas annaga xaggayaga oo ku jiro oo annaga dee macnaha annaga aqoon-yahanadayada ama dad annaga naga socdo ina nagu abtirsado annaga ahaan, maxaa loogu dhiibaya Hargeysa International Book Fair?
Qabiilkayga.
Maxaa loogu dhiibi waayey?
Okay, ma la odhan karaa iskuulku waa jeegaan? Ma la odhan karaa jeegaanta ku badan inta iskuulka, ma la odhan karaa?
Iskuulka iyo horta dee iyo xarunta buugaagta waa kala gaar. Labadaba horta way leeyihin, labadaba markaa labadaba hala xidhay bay leeyihin. Marka taa halkaa waxaa kaaga dhadhamaysa eeg buugaagtana ma dhaqan ma khaniisnimaa lagu soo bandhigaa dee, ma khaniisnimaa lagu soo qoraa dee? Way buugaagtana markaa dee ma nin iyo naag istubeenaya be ama laba nin oo istubeenaya dee buugaagtan soo bandhiga dee. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata waxaa dhowna waxaa soo socota ayaan dhowna Dahabshiil ha la xidho, xarunta xawaalada Dahabshiil waa argagixisii ha la xidho, ha sugi waayo ama inaa Siciid
Yaa ka yeelaya? Yaa ka yeelaya? Waran waan dagaalamaya, wallahi waan dagaalamaya, wallahi dilaa dabshi cardhigaaga daa maqlaan dabshi la xidho cardhigaaga maqlaan. Wallahi waan dagaalamaya, wallahi dagaalamaya, wallahi anugu
Imikaan maqlaaba inaa Siciid xashiishaduu ka ganacsadaa, inaa Siciid baynu iminka maqlaaye.
dan waxa ma yeelanayo, waan dagaalamaya anugu.
Haddaba Cabdimaalik shaqadiisu waa maxay? Cabdimaalik waxa weeyaan caada qaate liita weeyaan. Cabdimaalik waa lasoo adeegsaday. Cabdimaalik dowladda Soomaaliya ay u socon weyday awaamiirtii iyo fikirkii iyo wixii ay ku socotay iyo hawlihii ay wadatay ayaa soo adeegsatay Cabdimaalik. Ninka haddaba Cabdimaalik isagu keliya ta shaqadiisu waxa weeyaan in uu isagu wixii kasta ee uu lacag ku helayo inuu isagu sameeyo, ama dameer ha soo sawiro ama Qadar ha tago oo ha yidhahdo saxaafad baan ayaan baranaya ama Aljazeera qaadanaysay, Aljazeerada qaadanaysay waa tii waa la soo dowladda Soomaaliya ninka soo dirsatay. Mushaharkana eg ayaa ayaamuu boostiyada joojiyo, mushaharkaa laga yara jaraa, sida kan la yidhaahdo bari bari ama boodhariga caashaq oo kale ayaa mushaharka laga yara jaraa. Marka mushaharka loo fasaxana haddana ciyaarihiisuu bilaaba Abaarso. Iminka meeluu Somaliland kasoo galo uu ka bilaabu garan waaye oon ahayn dugsiga sare ee Abaarso. Kulba ciyaar yaryar oo kubad iska ciyaaruu soo sawiranaya odhanaya waa ciyaar ka yarar ee Abaarso dhiganaya. Haddaba maba dhigtaanba ciyaar yaryar oo intaa laaliga Abaarso maba dhigtaanba. Waa ciyaar yaryar Burco kubadda ku ciyaaraya
War hadda waa la yahay ciyaar yaryar baa abaarsi kuley waa awood sax.
waa been. Iminka adiga iyo anigu haddaynu saaxiibano garabka isqabsino, taa macnaheedu maaha haddii Eliyaas iyo Maxamed Daahir waa khaniisiin ma noqonayso taa macnaheedu dee.
Ma noqonayso dee. Iminka waxay ku mashquulsan yihiin naag inan yaroo sawir la gashay inan kaloo caddaano oo laabta dees geliyey.
Laba nin
Subxaan Allah bay kuleeyihin oo goormay ceeb noqotay inay laba dumar dee laabta geliyeen?
Waa laba hablood, waa laba dumara
Kuwa dhungadaaba dee maqlatay Soomaalida xabiibti mwah, xabiibti mwah, xabiibti so kuwa sagaashan dee dhungada dee naaga Soomaalidu ma taas ma xeeraan ahayn?
inan waa laba hablood, waa laba hablood, waa laba hablood, waxna is yeeli maayaan. Waa gabadh iyo gabadh, ama ha caddaatay ama ha madoobaatay ama bunumaare iyo mushakala ha ahaatay, isku jir iyo federation, inan iyo inan waxba is yeeli maayaan. Macnaheeduna maaha hadday isqabsadaan iyo hadday shilmada sugiyaan inay dee labadaba khaniisiin.
Okay, iskuulka qiimihiisu waa imisa?
Iskuulka horta niyo anigu waxaan iskuulka horta anigu sidaan maqlay mar hore waxaa tiri lacag baa lagu dhigtaa. Anigu iskuulka sidaan maqlay wax lacag oo lagu dhigtaa ma jirto. Iskuulka waxaan maqlayay wasiirkii hore macdanta iyo biyaha ina Ducaale oo ka hadlayo le laba ilmood oo laba Burco ka yimi oo dugsiyada sare ee Burco, dugsiyada hoose dhexe Burco ugu sarreeyey oo adeer wahay baa dhigtay buu yidhi. Wax lacagna lagama qaado buu yidhi. Wax lacaga lagama qaado.
Marka waa taas marka waa filin kale warbaaka lacag baa lagu dhigtaa.
Iskuulka may waxaa lagu dhigtaa saaxiib iskuulkaas iyo dugsiga sare Sheekh, labada iskuulba dugsiga.
Eeg inanta iminka inanta suu macalin waxaa ku leeyahay Cabdimaalig waa tuug weerar Hawiye. Marka horena de way taageersaneen.
May Cabdimaalik waa Cabdimaalik, cid waloo caqlila way garanaysaa. Cabdimaalik waa caado qaati. Xitaa lacagtii imika dadku u diri jireen miyaad maqashay cid dambe oo lacag u diraysu dameer iyo ri kuftay uu soo sawiro xitaa iyo digaagad baa dhacda uu soo sawiro lacag loogu diray miyaad maqashay lacagtii xitaa kalsoonida?
Mayma maqal. Okay, iskuulka markaa maxaa tiri lacagtiisa waa imisa? Waa bilaash?
Lacag wax lacag oo iskuulkaa lagu dhigtaa ma jirto. Waxaa lagu dhigtaa nin iyo aqoontii iyo kartidii baa lagu dhigtaa iskuulka. Primary iskuulka ardayda kasoo baxday ugu tayada waxbarasho sareysa iskuulkaa gala cid iyo dugsiga sare Sheekh isagoo keliya maaha. Labada dugsiya sare ugu tayada waxbarasho fiican ee Somaliland ku yaala waa dugsiga Abaarso ee hadda laynagu soo kordhiyey ee 10-ka sano jiray iyo dugsigaa sare Sheekh ee 100-ka sano jiray Ingiriisku maalgeliyo. Labadaa dugsiya sare inoogu taya sareeya, labadabana lacag looguma galay, aqoon baa lagu galaa iyo qof iyo kartidii ayaa lagu galaa. Marka habeen
Okay, aad aad iyo aad baad umahadsantahay aqoonyahan Maxamed Daahir.
qof yar baa ka mise ma dhaweytana sheegaya. Horta markay leeyihiin dadka qaar waxay leeyihiin khaniisnimo lama ogola, dadka khaniisnimada Somaliland waa laga tirtiraya oo laga dabargoynaya. Horta Somaliland wax khaniisnimo oo ka jira ma jiraan, Hargeysana wax khaniisnimo oo ka jira ma jiraan. Dadaan Somaliland iyo Hargeysaba 2 sano joogin baa ka sheekeynayay. Iminka haddana anagu meel aanan weligeyba arag haddaan ka sheekeeyo ka waran oo idhahdo dugsiyada ku yaalla, iskuullada ku yaalla, aan la caawo kaaga warramo haddaan aan garanayn aqoon badan buu lahayn.
Waa khalad.
Dee dad meelaha ku dhasho Shabeellaha Hoose intaad iskaga dhalatay, haddaad intaad Burco sanad soo joogtay, Hargeysa inaad weligaaba aragoo dee aad Shabeellaha Hoose to Finland intaad tahay, hadhow toban aad tiraahdo dugsi sare oo Abaarsaad ku sheeg, Abaarsaadkay ku taalla haddii lagu dhaha garanaynin, si sharixi karaynin.
In lagu farxa weeye iskuulka waa in lagu farxa weeye.
Abaarsaadkay ku taallaa dugsiga sare inuu dhismaa.
Jaamacadii caalamka dee ardaydiina dee la geeyey jaamacada caalamka oo dee lagu dhigto sanadkii $120,000 baa la geeyey wallah aye.
Aad iyo aad.
Hawshaa socota, aad iyo aad baan dagu salaamaya Maxamed Daahir walaal, dadka soo.
Aad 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 iyo aad baan kaaga qaaday saaxiib. Dee hawshuna way soconaysaa niyo, waxaa caada qaatana socon maayo, dugsiguna wuu soconaya, horumarka lala dagaalamaya, waxaana horumarka ciidamadii baad arkaysaa sida loola dagaalamayo.
Insha Allah caawana garaaci doonaa madaxweynaha de Muuse Biixi Cabdina, caawan la hadlaynaa odhanaya iskuulka Burco geeya, Caynaba geeya.
Xarumihii bugaagta. Aad iyo iskuulkaa meel walba ha laga furo, waxbarashada ha la xoojiyo, ilaa Ceelaf weynta ha laga furo niyo, meel walba ha laga furo, waayo waxbarashadu waa muhiim, horumarkuna wuxuu ku jiraa waxbarashada niyo. Waad ciddii la dagaalamaysaana dee iyadaa curyaami u noqda wadaa niyo, malama garow weyn laga furi doonaya malaha, anugan garan waaye be, iyo Qardho iyo Qardho iyo meelaha iyo Qardho.
Wallaahi Garowe rabaan dee laga furo. Aad baan ku salaamaya walaal. Thank you, si fiican baad noogu sharaxday.
Haye haye, aad baan kaaga qaaday saaxiib, haye jar.
Haye. Okay, iskuulkaas waa iskuul caalamka oo dhan ardayda dee laga qaado, la geeyo caalamka, jaamacadaha caalamka dee la geeyo, laga daayo xagxagashada. Salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam.
Ii waran baby nasuye, long time, xagee ka dhacday abayo?
Waan joogay, waan joogay,
Dalkii maa qabata no? Hallo, hallo nasu.
waan joogay, waan joogay, waan joogay. Subjectiga ma ka qayb geli karaa?
Waad geli kartaa ha.
Okay. Ninkan horta la dhaho Coldoon, ninkaas sayt caad qaato waa ma fahamtay?
May.
Wax meel dadkiisa uma daneeyo.
No, no, adigoo qadaadweyne saad inaad arkay kuma warcaayi kartid dee, adigoo dee qadaadweyne ka gudub Cabdimaalik dee kuma warcaayi kartid.
Horta sug, sug, sug.
Kaana yeeli maayo.
Oy, adi ma iga xigtid, dhegeyso.
No, kaa yeeli maayo, wallahi kaa yeelin wallah.
Sooma ma iga xigtid, dhegeyso, waxaan iska ilaabi, dhegeyso horta.
Cabdimaalik tolkiiba maayi karaa, no, kaa yeeli maayo.
Ma adi waan ku weydiiyey, haa ay dhahday.
Iskuulka gal, iskuulka gal, laakiin Cabdimaalik dee
Cabdi ma aniga cid ma qabiil ma ayni, Cabdimaalig igama xigtay, dhegeyso.
waan kaa eega Cabdimaalik, Cabdimaalik waa nin adeerkaya, Adna qadaadweyn baad.
Kow fiirihe. Mayna adeerka hadooya adeeg kuu taala, qaladka qofka hadduu suubi waa la sheegi karaa. Abaarsi
May, iskuulka gal laakiin Cabdimaalik dee, iskuulka gal dee Cabdimaalik.
Abaarsi iskuul waxa waaye, waxay idin tahay okasiyoona, ma fahamtay?
Haye.
Jaanis ay idin tahay waxbarashada.
Jaanis ba noo.
Ha, waxbarashada mar kasta waxay tahay fursad waaye.
Sax.
Soomaalida kale had for example oo kale, anaka reer Xamarka dhulkayna markuu dagaalka ka dhacay ee dhibaatada ka dhacday, waxyaabo dhika burburka ka dhacay, waxaa ka mid ah tacliinta hoos oo nooga dhacday, mogtahay?
Ko.
Idinka laakiin maadaama u haystiin nabad iyo amni, waa idin fiican tahay dadkiina iskool dhigtaan. Marka dadkan ku leeyihiin nin qaniisa wariye waay, wiilkaas shaqo kuma lahan iskoolkan, tacliintiisa tayo leh, waxa CNN aa soo dirsatay, waxaa la dhahay soo fiiri.
Sax.
Waxay idin tahay waxaa ku faantiin, haa, soo wareyso, waxaa lagu faano inaad sii baraarugtiin, in la sii badiyo.
Soo wareyso.
Waxaa dadka idin dhahaaya qaniisaa joog iyo waxaas, adiga Jarmalkaa joogta, Jarmalka yaa ka taliyo?
Jananku wada khaniisba gebigiisu.
Hay, qaniiskaani shaqo kuma leh, gaaladaa wada qaniiso waay, fahamtay?
Sax.
Marka waxay dhaheen Soomaali dantaada qob ayaa loogu seexdaa. Marka qofkii diidaaya ee daba ordaaya wuxuu iska rabaa inuu agteesan iska helo ama qof xaasid ah, waa dad horumarkiina ka soo hor imaanaya, waa runtu xaasid ku ah.
Sax.
Marka iskoolka Abaarso walaa indhaha waay, tacliinta iftiin waay.
Good. Okay, iskuulka Abaarso marka waxaa leedahay alusbaaye Muqdishona laga furo, alusbaayna soo gaarsiiya da waxbarashada iyo wanaagga iyo khayrka, soo ma?
Maxaa jira war adiga maxaa anaga Holandiisa shirkado kula Xamar oo contract ku haystaan, maxaa adinka lidinkaaga sheegaa been? Qaniis kaleetaa inta ka baxay oo Finlandes ah, wuxuu tegay Soomaaliya, maxkamadii xataa waa la sheegay, Rebecca Harvest waa la dhahaa. Marka sababta adinka lidinku daba ordaya ma fahmi karo, dadka dhahayan xaasid waa runtii, really.
Good. Adigu baryaan xaggaad ka dhacday, Canada ma ka timid horta?
Waxay u kale
Canada maad ka timid mise Finland ma joogta iminka?
War aniga waa joogay, dhegeystaas private waaye. Marka calaaqadaad weyn ahaan anaka waa taageerena.
Sodigii lahaa sodigii lahaa waan isguursanaynaa, guurkii maad kaga baxday baryahan marka kuma arag managadaad iskuulkanow nasuuye jacaylkiina jacayl baa islaa bardee nasuuyo kala arag jacayl dee ma jacayl baa taqaanaa horta nasuudiye?
Jecel may adiga jecel maadaa taqaan Burcaa ka timaadee.
Qadaadweyntiinu idinku qadaadweyntiinu jacayl ma taqaaniin. Jacayl annaga waan naqaanaa, adeerkay baa daw dhintay aniga de Cilmi Boodhari. In adiga adeerkay baa u dhintay jacayl umaya de qarac buu dhintay adeerkaa.
In adeerkaa caafimaad darro u dhinto waa la sheegay.
Waxaan ku dhahay iskoolkaniti vivaan dheheenaa. Maxaan ku dhahay sheeg annagana xoogaa ayaantaa musiibaa nagu dhacday Xamar waa maqashay oo malaa nin miskiinka oo gubtay in ninkoo nool in la gubay. Marka wallaahi
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waa arrin aad iyo aad u xun.
ilaa
Marka idinkana waa laydinku gubay Hawiye Muqdisho ee Hargeysa. Ka waran haddii laydinku gubay idinkana Hargeysa?
May qofkii Hargeysa timaada hala xira, hala gubo, adinkaa idin taala.
Adigu sadaa qabaraya Hargeysa ma ka joogtay?
Yaa Allah ek alle haddaan Elyaas adiga qabiilaysta ahbe waxay leedahay Coldoon wax ma sheegi karta.
Ma ka joogtay?
Coldoon annaka xataa wuuna ba'saday dadka oo isku diray Xamar oo tegey.
Haa, Coldoon waxba kama sheegi kartid because Coldoon adigoo inaad arkay may.
Haddoo yaa in adeerkaa wood qaldoon Xamar oo tegey dadka oo isku diray yaa.
Coldoon saaxiib baan nahay, wallahi saaxiib baan nahay, wallahi Coldoon Coldoon saaxiib baan nahay, ila daayo Coldoon.
Coldoon saaxiibada saasaa iska dhaaf barkii Coldoon wuxuu abaars ku haysta anin fahmin, qalad waaye.
Coldoon Abaarsa lacag ku haysano.
Lacagta mu aruurisiino in adeerkaa waaye, muxuu in adeerkaa bees ma siisidoo.
Wallahi waa loo ururiyey, ma garanayo. Adi Coldoon, adi Coldoon dhaafno. Adiga baay qabaadkaa maxaan dhaano? Jacayl ma ka sheekaysanaa?
Jeceel maya, ani jeceel ma laga dhexee, raalli ahaaw.
Dee way ka sheekaysanaa waayo no ay berigi hore dee waa jeclayd, imiga way ku xaday niyo nu islaanta ku dirta waayo dee islaamaha ku diray. Way la soo aadi jirtay, way soo xidhin jirtay, dee walaalkaa kala lahaa, imiga wadan caday deen dabo dhan maxaa dhacay?
Waxa igu kaa dirta gabadhaas Nasran uu qoran tahay igu kaa dirtay.
Anasraay abartaada xuled eftada weyn le dalangarada maxaad gabadhada igu dirtay? Dee horta ma runba mayada mise waa gabadh kale waxay ku dirtay?
Ayada iyada igu kaa dirtay.
Ha, okay, cilaaqaadkii diina ka dhexeeyeen dib u soo celino. Miiska wadahadalka dee iskugu nimaadno sida ugu dhaqsiyaa badan la dina suuyey.
Waa bas waaye ayaanta waa fiican tahay bad shalay waxaan maalin dhaweetaan arkay calanka Soomaaliya adoo macsii haysid khataraaba tahay bas waa lagu soo dhawey karaa.
Calanka Soomaaliya macaa siina adiga dabada macaa lagaa siina, waa la ilbaxay no. Meel kasta macaa la iska siina no, waa la ilbaxay saxib.
Bisinka bisinka.
Ya. Ya.
Ayaya dadkan waa waalin koo kula Coldoon qaniis waaye waxaas adeeg wiilkaa cayna saas ma loogu caynayo laakiin waa khaldan yahay no.
Ma war adaa kaniis iyagu dacul doon dee kaniis ma iskaga tag waan arkay. Okay, aad baan ku salaamaya qurxay nasu.
Waa salaamta haye iskoolka hala bogaadiyo really hala sii wado tacliinta yaa la xaasinimada la keenaa.
Yes, of course, of course. Iskuulka waa in la garab istaago, waa in dee la taageero dhalinyarta wax baratay aqoonta leh.
Saas waaye haye salaama.
Okay, walaashay, salaama.
Kaale waxaan ku.
Ama gooran dhigee aan kugu soo celiyo kaale i weydii. Waa waxaan ku weydiiyaha iyadoo lama dhigay. Aad baan ku salaamaya Hindasaanay, Hindasanay, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Nasra waxa weeye waa qof weeye, Nasra wax badan og, qof fiican weeye. Okay, maxay ka tiri eedadeen? Bal waxay ka tiri baan soo qabanaynaa. Iskuulka waxay ka tiri baan soo eegaynaa. Eedadeyna waxay ka tiraahdaa iskuulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu eedo.
Wacalaykum salaam eedasaa tahay.
Maasha Allah eedo, eedo sidii aqoonyahanka aan daga sheeganaya waxay daruucdan iibinaysaa eedo iyo gogorada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallaahi anigu naag Hawiyaa baan ahay, mana joogi karo ma aragtay shaqo la'aan.
Camal la'aan.
Haddii kale sida iyo sida Daaroodka iyo Isaaqan waxaan ku noolaanayaa shaxaad, shaxaadkana waa nabcahay.
Good fariid.
Marka intaan dad shaxaadi lahaa waxaa ii roon inaan shaqaysto.
Good.
Marka islaantu waxa weeye
Good. Dee bustayaal Bustayaal ma iibisaa eedo?
shoobkeeday haysataa.
Midh bustaa baan u baahanay baan kaa iibsadayey.
Haa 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 eedo.
Midh bustaa baan u baahanay, lacagtan waan kuusoo diraya, ciwaanka inaan kuusoo diraya dee antayso tuur xabad bustaa.
Bustaya may eedan ku ahay bustaha lacag igama qaadanaysid, anaa ku soo gadaya bustaha, don't worry eedo, maxaa haysaa markaa aroosaysa la ii sheeg.
Midh bustaa baan u baahanay, wada dhaxan baan hayaa. Mee waan iska bixinaya eedo, waan iska bixinaya. Markaan bilaa lacagta waan ku imanaya, markaan bilaa lacagka ahay waan ku imanaya, laakiin markaan wax hayo inaan iska dhiiban kula soo dir dee midh bustaa.
Haa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Ka waran eedo iskuulka Abaarse la yidhaaho, horumarka iyo wanaaggu gaadhay ka waran, sharafta iskuulku gaadhay, sidood ka soo horjeeda adigu iskuulka?
Iskuulka maxaa lagu qabtaa horta waa inaa ii sheegtid ii update garee.
Iskuulka waxbaa lagu bartaa ardayda, wax lagu bartana waxaa la geeyaa jaamacadaha caalamka la geeyaa ee dunida aan wada sarreeya la geeyaa.
Haye. Maya horta wax kasta oo wanaagsan anigu waa soo dhaweynayaa oo ku soo kordha reer Somaliland ama Soomaali weyn intaba.
Sax.
Jecla.
Soo qaraac. Ay.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay maxay ahayd taayey meeshaa joogtiinba magaciin ha jiro. Dadaala, dadaalkiina badiya.
Heestii Farxiifiskii idiin qaaday oo ahaa Hargeysa ciil ha mudan ba annagu khaasatan haddaan Hawiye nahay qaluubteenna taasaa ku jirta. Marka heestaas waxay ka turjumaysaa dadkoo dhan oo ah Somaliland ay ciil ha mudanin.
Maasha Allah, of course.
Marka
Maasha Allah.
waxaan leenahay mar kasta wixii horumar waa soo dhaweyneynaa. Congratulation.
Okay aba, thank you, aad baad habeen dumarsantay. Maxaad keentay waxa dumarku isticmaalaan cusub? Maxaad keentay? Islaantii baan isleeyahay dib u aroos haddana aan isleeyahay bal u iibiye. Wax cusub maxaad keentay?
Iyo annaga waxba nagama gadan kartiinoo annaga waxa weeye guntiinooyin baan gadnaa. Reer Somaliland waxa weeye guntiinada ma xirtaanoo waa naago waaweyn oo xoog badan oo aa is leedahay moqoladii masaaracada ciyaari jirtayba dirac.
Guntiina.
Marka waxay rabaan 5 yaardii inay isku ridaan, laakiin annagu qoladeen laakiin annaga qoladeenaan digirta cuntaa waxa weeye waxaan nahay dad oo dhaadheer oo qaarka hore u dhuudhuuban oo ma fahantay.
Subxaan Allah, haye.
Marka guntiinooyinkaas ay gabdhaheenu qaataan, laakiin idinku waxa weeyaan waa heblaayo degan oo kale iyo dad aad u waaweyn oo waxay u baahan tihiin diracyo iyo alaab daahya ka samaysan oo waaweyn, taasna ma iibino. Marka
Taa iminka dee inantiinii Ikraan Caraale shalay markay ciyaaraysay dee diraca weyn dee sida too kale waa dhaqanka iyaga leeyahay.
Maya, Ikraan horta waxa weeye maasha Allah tabaarakallah. Ikraan reer abtigeedna waa tahay, reer adeerkeedna waa tahay. Waa gabar ka soo jeeda labada ma aragtay boqortooyo. Weliba aad baan ugu farxay oo marna waa idin dacaadeeyo.
Labada boqortooyo, sax.
Waxaan iri ha iga hartaa iri Isaaq waa carabaha iri ninkiiba Afrikaan noqda iyadiina waxay noqotay carab.
Sax. Dee caraba manin baa nagu carab manin.
Taasina dhib
Carabtu waxa weeye waa Soomaali kurdida ee caraba daaroodka caraba.
maya, Soomaali kurdida caraba, laakiin dad waxaa jirta kurdida ku dayda oo bareeja wax la yidhaahdaa jirto. Kurdida iska bareejeeya moogtahay, oo kurdida waa itixaan gebigooda dhanba.
Sax.
Waxa weeye dadka ayagaa waalaya moogtahay. Meel bay u jeesanayaan, qaarka kalena waa ka daba jeesanayaan.
Sax.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ikraanna anigu marna ayeedeed baa nahay, marna ilma adeer baa nahay. Ciyaar mood.
Good, maasha Allah.
Gabadha aabaheed waa naag hiraab iska dhala, teeda kale ma aragtay aabaheedna reerkeenaa dhala habaaranay ha.
Okay. Eede waxaa la kuri guntiinada waa nooc baa la kuri.
Guntiinada waa Faransaawo, ma xiran karaan kuwa xuma Facebook soo galaa baahi baa tacbaan ka siista meegaa shaqaystaba eedo waxaana ma gadan karaan hadda hadda
Sax, aad buu ku salaamaya Cabdiqani Xaaji Tabroalti, soo dhowow. Haye.
Eedo hadda haddaan iraado wargata naagahan 100% ma shaqaystaan Facebooka jooga, soo ma ogid?
Ma shaqaystaan.
Habraha ka shaqaysta. Habraha ama disable baa u qoran oo biraan wadanaa ama waa shaqaysanaa, laakiin wixii aan sidaydoo kale ama habar ahayn ama gabar dhalinyaro ah waa mid iskuulka ka saaqiday, waa laba, waa garoob frustration hayoo laba caruura haysata.
Waa run.
Marka ma gadan karaan. Qofka keliya oo aan isleeyahay way gadan kartaa guntiinadaas waa Maama Malyuun oo aan isleeyahay iyo Ruweyde iyo rug culusta lacagta haysata.
Waaweynka.
Haa, waaweynka lacagta haystaan isleeyahay inay gadan karaan maaragtay Faransaawigan, laakiin dhowcilaha yararka ahoo.
Bal okay waaye Faransaawi orka okay waaye, bal alla gatabe ma xumabe.
Ha.
Waxaad ku maamaadaan alla riyoodo alla seexda ka horeysa maaho alla gate alla arkaa ka horeysa da soo maaha wuxuu soo waagtay guntino lama naqaane bilaa wuxuu nigisteedi.
Haa, maya maya, waa garanaysiin. Waxa weeye gabdhuhuna way yaqaaniin, raggu muhiim ma ahan inay gartaan. Adigu nin baa tahay.
Wallahi ma naqaano eeda, ma naqaano guntino, ma naqaano. Waa magacaas magaca cusub aniga.
Haa, adigu Ya.
Waa magacay ku cusub guntino, waa magacay ku cusub. Laga yaabaa da wax kale ma naqaanaa.
Haa, waxaa kaloo la waxaan kaloo gadaa maxaa la yidhaahdaa saakooyin oo dadka lacag leedaha qaata.
Ma dirac shiide.
Ma aragtay xildhibaanada inaa aragtay la yidhaahdo Aamine Mursal?
Munakey.
Maya maya, Munakey maa Munakey waa ciyaalka xaafadee.
Haa.
Qof la yidhaahdo ma aragtay Aamine Mursal oo aad iyo aad u shidan oo naag aad u xarago badana, maasha Allah, waaba xildhibaanada keliyahoo aan isleeyahay ma aragtay talow.
Maasha Allah. Bal horta anigu iminka life waxaan kaaga iibsanayaa life eeda, waxaan kaaga iibsanayaa iminka dumarku waxa xagga sarada ku xidhaan bahal dheer oo dirac ama waxa xagga hoose ka xidhato dee la siiqaad xagga hoose waxay ka xidhato taayiradii.
Yaa.
Bal adigu in yaroo in qof ku bici karo maalin oo dumar ah isku joog.
Maya, horta gabadhaadu hadday gabar reer waqooyiya tahay, aniga waxay iga gadan lahayd ilaahay baa been caayo, waxaa ka jira kaba un ma fahantay, laakiin diraca isku saas ma xiranno. Waxaad rabtiin 2 yaardi iyo bar dirac ah. Alaabihii la ismarmarinayo annagu reer Xamar haddaan nahay waxaasoo dhan waxaan ka marsanaa labeenta caanaha inta luxana maaragta.
Dee waad ku caddaan weydeen weligiin baad marsanaysa, waad ku caddaan weydeen soo ma?
Ya. Dee black is a beauty, annaga ma annagaaba caddaan rabnaba eeda macaan ya.
Dee eedoy hadday qurux hadday wax tarayso oo laysku faanayo hablaha tiifiyada Soomaalida o dhanta soo fadhiistaa waa Isaaq.
Maya, gabdhahaas fiiri, Soomaaliya dadka u qurxoon baan ku iri.
Gabdhaha Gabdhaha ugu quruxda badan la Soomaalina way Saaq, because wejigooda TV-ga dee la horkeenaya iyo quruxdooda dee lagu iibsanaya.
Maya, anigu waaba kuu sheegayaaba.
Soo maahayn?
Gabdhaha fiiri, gabdhaha Soomaaliya u qurxoon cid kasta ma qurxoon. Anaa hadda kuu sheegaya Soomaali say u kala qurxoon tahay.
Sax, soo daa.
Daarood reerka la yidhaahdo waxaa u qurxoon Ogaadeenaya Dhulbahante.
Kurdida, haye.
Isaaqana waxaa u qurxoon Habar Jecle iyo Habar Yoonis.
Ko.
Ha isku qaldin.
Haye.
Hawiyahana waxaa u qurux badan reerka la yidhaahda Gaal Jecel. Gaal Jecel waxaa ku soo.